Soo dhawaada, asalaamu calaykum. Soo dhawaada, muddana iskuukan dambeysay. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum, waan salaamaya. Soo dhawaada, muddana iskuukan dambeysay. Raalaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan salaamaya meel kastaad joogtiin daclada adduunka. Waa aniga Cadaaladiid waa Nabadiid, barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid kusoo dhawaada. Muddan iskuukan dambeysay. Maanta waxaan barnaamijka usoo galnay inaan hordhac badan oo ah inaan tusno arrin xasaasiya oo ka taagan magaalada qadiimiga ee caasimada ah ee Ciisaha caasimadu ah ee Dirdhabe la ydhaaho, taa oo ay rabaan Tigreegu inay ku wareejiyaan Dirdhabe Oromada. Taay Oromadu tidhi Dirdhabe annagu ma qaadan karayno, waa dhul Ciise ee Ciisaha xalkeen ka marayna. Taa ay Tigreegu ugu ballan qaadeen Dirdhabe inay ugu siinayaan, taayo Ismaaciil Cumar Geelle lugta u qabanayo. Marka waxaan ka hadli doonaa arrintaa Dirdhabe ee la rabo inaa la siiyo Oromada, iyo waxaan falaqeyn doonaa insha Allah siyaasadda guud ee Jabuuti ayaan falaqeyn doonaa. Taayuu igala qayb geli doono Maxamed Cawaale. Maxamed Cawaale igala qayb geli doonaa, isagaana si faahfaahina niigu macnayn doona barnaamijka. Maxamed, haddii aa khadka ku jirtid waa ku sugayaa, waa ku sugaya haddii aa khadka ku jirtid. Sida kale intiinaa kale aad baan nii salaamaya meel kastaad joogtiin, sii shargareeya barnaamijka. Raalli aadana baryahan waqtiga ii saamixi waayey, waqtiga ii saamixi waayey inaan soo galo, waqtiga ii saamixi waayey, hala raalli ahaado. Kolleyba barnaamijka waan bilaaban doonaa mar dhow. Maxamed, la raalli ahaada, baryahan saan sheegayay jimcayaasha fursad waan waayey inaan soo galo, taayaan busy noqday, howlo danaha iyo ku maqnaa. Insha Allah maanta barnaamijka wax badan baan falaqeyn doonaa oo muhiima. Intaas sii shargareeya, su-aalo waxaa qabtiin hadhow insha Allah waa kasoo qeyb gelaysiin, kasoo qeyb gelaysiin, waa kasoo qeyb gelaysiin. Maxamed, haddii aad khadka ku jirtid waa ku sugayaa, soo gal insha Allah. Maxamed Cawaalan sugnoon baa hadhay, mawjan khadka uu ku jiray ma garan karayo. Okay, imikan invitation waanu diray, accept gare invitationka. Marka mojan denied buu sheegaya, invitationka waanu diray. Mar kale waa soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, kusoo dhawow telefoonka, kusoo dhawow telefoonka, si fiican laguma malqayo. Kusoo dhawow telefoonka, kusoo hor dhawow. Ha, asalaamu calaykum Maxamed, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Nabadiid, waxaana salaamayaa wanaa iisoo galgalaya waayo wuxuu naga joojinayaa life baan ku jiraa bilaa caleyk. Intaa maaragtay ay aan yar hadlayno, haddii kale dee waxaa naga kala barqaya maaragtay hawshii. Waad mahadsan tahay Nabadiid, walaal gebi inta ku jirto oo dhana waan salaamayaa.
Okay Maxamed, dad badan baa ku sugayey oo doonayay fikradahaaga amba barnaamijka inaad wax fikrado fiican kusoo biirsatid. Maxamed, waxaan doonayaa marxaladda taagan amba xaaladda taagan imika Waxaa nagu maqala oo arrin xasaasiya magaaladii amba caasimadii Ciisaha ee Dirdhabe ee ogaaskeenna amba boqorkeenna ummadda Soomaaliyeed lagu doorto inay Tigreeg ugu ballan qaadeen Oromada inay siinayaan Dirdhabe, taayoo Oromadu ka diiday oo tiri Dirdhabe anna kuma qaadan kareenoo rag Ciise la yidhaaho Gudhata Sitiyo Qolxad baa meesha iskale. Markaa ay ka yidhaaheen Tigreegu nin Ismaaciil Cumar Geele la yidhaaho oo Ciisaha mar waliba dhabarka ka jebiyey, alla dhabarkaa ka jebiyey, ayaa Dirdhabe misiinaya. Taa waa kow, Maxamed. Su-aasha labaadaan rabo waxaa weeyaan, Maxamed, dadkeena reer Jabuutiga, siiba Ciisaha gaar ahaan, Canfartu canfariismi wax la yidhaha ayay wax ku doonataa, cusbayaanku cusbayanism. Ciisuhu maxaa ka khaldan? Je suis Djiboutien. Anu kelmaddaa waan jeclahay, je suis Djiboutien. Arrin Djiboutien moojan Djiboutianisme ee Ciisaha ka ordaan baa jira. Taa arrintaa baan doonaya, Maxamed, inaa isdul taagtid si qurux badan aa isku dul taagtid. Ta labaad maxa, ta saddexaad, Maxamed, ugu dambayntii ta saddexaad, Maxamed, waxaa jira xisbiga MRD, Daahir Axmed Faarax oo Daaf loo yaqaano, mar walibay vote imato legislativa amba presidentiel, wuxuu yidhaha vote-ka kama qayb galayno. Cabdiraxmaan Tx vote-kii 2016-kii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka baqo uu xidhay. Cabdiraxmaan Tx waa kii xidhnaa ee arrintii Buldhuqo lagu xanibay. Maadaama aanu isaga Cabdiraxmaan Tx anoo la kaftame ugu yeedhay geesi tol waaye, sidii Aadan Rooble Cawaale, Allah u naxariistee, geesi tol waayaan anu ugu yeedhaa. Mee waa nin karti leh oo madaxweyne dalka ka noqon karaya. Maxay ku dhacday Daaf inuusa soo sharixi waayo oo mar waliba tala xalku Ilaahay saaran lahaa laba ragoo isqaba mar waliba iyo Union European uu tala saaranaya? Maxamed, waan ka baxay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Horta arrinka
Kusoo durug telefoon, kusoo yar durug.
May maqlaysaa iminka?
Haa, kusoo yar durug.
Iminka may maqlayaan?
Haa, si fiican, si fiican.
Haa, soo dheed hadday maqlayaan, haa, kusoo qoraan.
Anaa
Horta su-aashaada, okay, waad maqlaysaa iminka adigu?
Si fiican.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Okay, su-aasha intaan usoo noqon, horta waxaan doonayaa laba arrin baan doonaya inaan taabto. Horta mid waan murugaysanahay oo arrinkaad carabka ku taartee Dirnabe xalay baa la ii soo sheegay, saddexdii hadhibaa hurda laiga kiciyey. Midna waan ku faraxsanahayo. Horta shacabkii reer Jabuuti ee khaas ahaan Ciise ahaa, dhalinyarta weliba, aad iyo aad bay maanta horta arrinkeenii ay u soo jeedaan. Arrinkii aan dagaalkii aan wadnay, aan bilownay 2009-kii, inaan Ciisaha dareenkooga kicinno, inaan fahansiino haddii iyaga burburkooga ayagu kala taadsan yihiin oo la kala kaxaynaya iyaga, inuu waddankooga iyo iyagana la guumaysan doono. Horta alxamdulillah weeyaan, dhalinyartii maanta imikadan hortaa intaanan soo gelin Senegal baa laygala socday, dhalinyar wala fadhida, waynu sugaynaa goormaa soo gelaysiin. Masar baa laygala soo hadlay, imikada gabadh baa ila soo hadlay, maasha Allah. Horta rag iyo dumarba hablaheenii iyo dhalinyarteennii aad bay u soo joogaan, waan ku faraxsanahay. Shalay toolana waa anigii soo galay live-ka, nin yaroo dhalinyaro Cilmi Miga laydhaa, waa kii isaguna arrinkaa ka hadlayey, maaragtay uu nasiibka i siiyey inaan aniguna fikradahayga ka dhiibto. Aad buu u mahadsan yahay. Laakiin dhalinyarta waxaan uga digayaa, iska ilaaliya marka la arko shucuurtu inay isbedesho, inay maaragtay dhalinyartu ay soo kacaan. Waxaad jeceshahay yaa kolka laynka lagu soo galaya kaneelka, waxaad jeceshaha lagu sheegi oo annagu waan aaminsannahay, maxay baa lagu si lagu datuurneeyo. Waa tiina example waxaan daa u siinayaa dadka, waa tii USNta ay ku sameeyeen. USNta markay dhalinyartu ay kaceen, dadku ay kaceen, nimankani maaragtay anuu reactionnaire baa lagu yeeraa, reactionaries baa la yidhaha ragga caynkaas oo kalaa. Waa dad mataqaanaa iyagu dan shaksiyad wata oo ka soo baxay, rag iyo dumar ba lahaa, rejiimku uu daadiyey. Marka iyagiiba dhexdiiba iskaga duubeen, ha annagu waa macaarid baan nahay. Waa inaad Jabuuti Ismaaciil Cumar waa inaad caydaasaad macaarid u noqotid, taasina macaaridnimo laguma noqdo, waan ka xumahay. Marka waa inay dhalinyarta waxaan u sheegayaa, hadday ka dhab tahay dhalinyarta iminka réseau socialka soo galaya ee ciisanimada dadkeygii baan u hadlay la dhibaataynaya leh, hadday ka daacad tahay, iska ilaaliya. Dad waxaa ini soo dhexgeli doona oo waxaad jeceshaa lagu sheegay kanaalkaaga lasoo maray. Annagaba waa la isku dayey, adiga adigoo la isku dayey dhowr jeer baa lagu soo garaacay, waad garanaysaa waxaan ka hadlayo. Dad baa kuu soo garaacaya, waa run, ha Ciise waa sidaa, laakiin arrinkaasi maaragtay de waa inaan sida yarna sameeyaa. Waayo dadkani waxay isticmaalaan waxa la yidhaha deceptive intelligence, intelligence deceptive.
Dadka reer Jabuuti adheerisanina waa très intelligent, laakiin waa très dangereux. Weliba dadkan Ciisaha waa deceptive weeyaan. Maaragtay ay adiga ay ku bedelaan si iyagu danta ay rabaan ay ku isticmaalaan, waxaad jeceshahay kuu sheegayaan. Dhalinyarta taa baan uga digaya. Waxaan hadalkaa doonayana waxa la yidhaha arrinka deceptive intelligence, intelligence deceptive. Waa dad très intelligent dadka dowladda ku jira iyo kuwa maaragtay reactionnaireka macaarid baa nahay waa dangerous weeyaan, because adoon ogeyn waxaad arkay adigoo lagugu shaqaysanaya oo dan kale un fulinaya. Marka dhalinyarta iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waan u digayaa dhalinyarta, because maanta shucuurtoodii baa kacday. Maanta waxay arkeen dadkoogii oo la dhibaataynay. Marka aan usoo noqonna haddaba arrinkan, aan usoo noqonna haddaba Dirdhabe. Arrinkan Dirdhabe nin baa ila soo hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaalow, annagu ma hadli karno, xabad rasaasa ila," buu yidhi. Ninkaa iga nixiyey, "Xabad rasaasa ila," buu arrinka haddaan ka hadlo. Wuxuu yidhi Dirdhabe Oromadii waa ka la fadhiisin kari laayay, waa ka Oromadii la joojin kari laayay. Marka waxa aan la doonayaa in la sameeyo buu sida loo qaboojiyo Oromada, because Oromadu waxay diideen prime minister uun loo dhigo beenbeena. Boos badan baa galaya, boos badan baa galaya lagu soo tuurtuuraya ay la socda haddii maaragtay.
Waxba kama dhigno.
Marka waxa weeyaan waxay diideen prime minister baa la doonaya in loo dhigo oo ay securityga, xagga sirdoonka, ciidanka, dhaqaalaha, arrimaha dibadda, waxa oo dhan ay Tigray gacanta ku hayaan. Way ku gacan sayreen. Maadaama ay ku gacan sayreen weliba maaragtay madaxda Oromada, waxaa la dooneen iminka inay haddaba detuurneeyaan. Waxaa sheeko la keenay cisho dhaweytay, sheekada dhacday buu yidhi, Oromada waxayna siinaynaa Diridhabe. Diridhabe aad iminka aad rotation waa iniga og, kolla Oroma mayar noqda, kolla waxaa noqdaa Ciisa noqda. Teeda labaadna Adisaabay hoos timaadaa. Adisaaba waan ka soo goynaynaa oo Adisaaba haddee toloma hoos imanayso, waa gobolka Oromadan ku daraynaa. Marka wuxuu yidhi, annagu hadalladii odayada lagu soo tuuray waan ka diidnay baa layidhi, ayuu yidhi. Anigu waxaan idhi waxaasi waa in lagu degdegin, laakiin xagga kaley ka wareegeen. Dowladdii Ismaaciil Cumar Geelle loo tegey, Ismaaciil Cumar Geliya baa loo tegey. Waxaa la doonayaa inuu ogaaskii iyo gadihii iyo pressure saaro, sidiisi uu doonaya inaa maaragtay wasiir shandada ugu soo dhiiba lacaga. Odayada iyo ogaaskana waan u digayaa, ninkaa ha u qabanina logto. Ninkaasi Aaraboore, xasuusta taariikhdii Aaraboore. Aaraboore wuxuu ahaa nin Ciisaha gumaadi jiray, nin Ciisaha maaragtay gumaysan jiray. Waa kii maaragtay Cali kala geeyey, Cali kala geeyey, Ilaahay u soo saaray Ciisaha ee gowracay. Ninkaa Ilaah iska qabanno, Ciisaha inuu baabiyuu rabaa. Walaalahayoo iska ilaaliya. Shalay waadna aamini weydeen markaan odhan jirnay waar Garmelo, Candafo iyo Cadayto Canfar baa lagu wareejinayaa. Qaar baa haa waa mamaasan, haa sidan bay wadaan. Mas ina cun intaad mamaasan un kuwa jaqsanaydeen yuu Ismaaciil Cumarna inaga hoos inaga faa'iidaystay. Isagu istaraatiijiya ninkan waa nin sirdoona. Siyaasaddan aan ka hadlaya ee maaragtay deceptive intelligence ku isticmaalaa waa manipulation, dadka la manipuleeya. Ciisahana waxaan tusayaa inay meesha power ku leeyihiin. Documentairekii cishadii dhowta, reportagekii Facebooka la soo geliyay markii gobonimo doonka inaad daawatay mooyaan jecelaha. U fiirsada, xisbi LPIda, LPA lalahaa iyo UNI ya UNI waa xisbiga Cali Caarif. Iyo waxaa Cali Caarif betilayay odaygii Cabdiqaadir, waxaan u maraynaya odaygii yara dheeraa madooba, oday yaroo Sacad Muuse, Cabdiqaadir Ciiltare baa la yidhaha magaca uu iga laga Raalahaado.
Sacad Muuse. Sacad Muuse Ciisaa dhe, Isaaq baa haddii kale moodaa cusbiyaanku.
Waa runtaada, waa Sacad Muuse oo Ciisaha. Marka Ciisaha wuxuu raacsadaa qaybtii raacsanayd buu Cali Caarif. Cali Caarif markii Axmediini laga soo jiiday, still Ciisaha haddii la helin inta kale, Cali Caarif weli meesha uu sii fadhin lahaa. Marka waxaa la sameeyey, odaygii markuu aqbalay, waa ka waxuu ahaa ninkaas ministerka, minister maaragtay la odhanayay gumaysiga, minister d'outre-mer, Olivier la odhanaya, waa ka markii dambe isaguna declareeyo yidhi kol haddii ay ini ay ogolaadeen calankii, khalaas de annaguna waan ogolaana. Waa ka Axmed Diini xitaa u hadlaya isaga, xisbiga u hadlaya Elbaida. Ogsoonaa hadal kaloo weyn baa jira meesha ku jiray. Idriis Faarax Abare allah yarxame, Axmed Diini allah yarxamo, Xasan Guul allah yarxamo, odayga Cumar xitaa allah yarxamo. Odayga wuxuu yidhi odaygaas maaragtay Idriis Faarax Abare, allahu naxariiste, wuxuu yidhi haddii Faransiisku annagu siyaasadda la siin waayey buu xornimada, haddeeto waxay nagu qasbaysaa inaan qora qaadano oo raacno LFS FLCS buu yidhi. Waa jaabadii Soomaaliya joogtay. Cumar Cilmi Khayraana maanta ka nool raggii joogay, waayo raggaasi waa diyaar. Union Afrikaaguna way aqoonsan yihiin, adduunyadu way aqoonsan tahay, annaguna iyagaa raacaynaa buu yidhi. Waa siyaasad bay ahayd gaalkaa la tusaya. Annaga haddaad nala sheekaysan weydid, dee nimankaa qoriga sitaan annaguna soo raacaynaa.
Maxamed, odayga waxaa la odhanayay adoo iga raaliya, Cumar Faarax Ciiltire waa lagu soo qoraan ka filaa.
Waa ka waad mahadsantahay. Cumar Faarax Ciiltire oo Sacad Muuse Ciisa markuu soo raacay, sheekadu markaabay dhammaatay. Waa kii marro dilaacay Cali Caarif. Cali Caarif nasiib darra maanta Cafar baa noo soo gelisa Facebooko, waa héros national bay naga yidhahdeen. Hana caayina, aan is ixtiraamno. Ninkii dadkayaga gowracay, ciddiyaha ka gurayey, dadkii leynayey, wuxuu meesha ku joogaa waa négociationkii amba wadahadalkii lagu heshiiyey sidii lizakii loo galay Algeria in loo gelin Cusmayaankii iyo Cafarta raacsanayd Cali Caarif iyo Carabtii. Waa in faraha laga qaadaa oo si maaragtay page cusub la sameeya, laakiin hana caayina Xasan Maki iyo guruubyada Cali Caarif. Annaga sakaa naga melmelina weynoo cidda uu yahay Cali Caarif. Wuxuu ku joogaa waa négociationkii iyo wadahadalkii la yidhi ha la daayo. Ninkii aabbayaasheeda gowraca annagaa noo ammaanina. Ciisaha inay dareen lahayn waagii hore Cafartu waxaa may samayn jirin, laakiin inay Ciisihii maanta kala jejebsan yihiin baa la arkay. Marka waxa weeye
Ciisaha malqaan way ordi jireen, iska soo soco raallama.
Maaha maha ordaaba iyaga u taallaa, laakiinse in la isdhikala taabto maaha. Kii ani awowgay gowracay inaad maanta i tiraa waa héros, anigu waa idhikala taabanaysaa. Haddee toona dagaal baa labadeena laga dhexeeya. Marka Ciisuna waa inay taa fahmaan markay Facebooka soo gelinayaan. Anigu waan ka jawaabaa markay soo geliyaan. Cisho dhaweyta xitaa ciyaal yaro Cafaraa soo geliyey depicon Cali Caarif noqdaan ka helay maaragtay héros noqday. Puppet buu ahaa Faransiiska u shaqeynoo dameere.
Snitch.
Cafarta marka qaarkood waan la yaabaa, warba kama haya isagu. Markuu doonaya inay naag inuu gursada, naag Isaaq ama naag cad buu gursada. Hadduu aad ku qadarinaya xitaa adigu hablihiinuba guursan lahaaba, ina yaroo Isaaq uu guursaday iminka. Anyway, arrinka xaggaa baan kaga baxaya. Marka arrinkii Cumar Cilmi Khayri iyo maalinna maaragtay kuwan daaf raacsan France 24 baa laga soo casuumadeeyey. Wuxuu caayay Cumar Cilmi Khayri. Waa markii 2016kii uu electionka cararayay, wuxuu yidhi Faransiiska ma yaqaano, waa illittré buu yidhi. Mareeg markay dhalinyartu taariikhdooda garanayn inuu dameer yahay kaasi daawo. War ka aan waxba qorin waxba akrin baa xor ku siiyey. Maanta meeshanaad doonaysa inaad ka talisid, inaad leedahay president baan doonaya ka noqdo ama waxbaan doonaya ka noqdo, iyaa kuu soo saaray? Kaabaa kuu soo saaray.
Xiniyi.
Aan garaaha noqon, aan garaaha noqonina. Dhalinyarta soo kacaysa, taariikhdaada baro. Odaygii kaa horreeyey aabbayaasha qaladkoogii ka sax, laakiin ha caayin, laakiin ha aflagaadaynin in lagugu dirin. Waxaad aflagaadaysaa ood caydaan ku ogolahay réactionnaireka iyo kuwa dalka haystee doonaya inay adig ku baabi'iyaan. Qabiil inuu kaasi kugu shaqaysanin, because qabiilka uu kugu shaqaysanaya hadduu wax ku ogol yahay, ina Cumar qaar baa ku odhanaya maanta maaragtay waa nin in adeerkaaya, waa adeerkaa, maxay bay ku adeerkay hadduu noloshayda ii ogolay, adeerkay maaha. Walaalkay hadduu rabin inaan noolaado, anu nolol aniga uma arko, walaal uma arko, adeerna uma arko. Walaal maxaa lagu yahay? Ciisihii maanta waxaa laga dhigay Zulu baa laga dhigay. Sidii loo eryanayo bisaarad markay qabatay aqalad yare kartesiis iyo kartoon iyo xumbuli iyo jabal iyo kartekaad iyo ay ku lahaayeen, waxay ka wala kireeyeen caargo iyo Canfartii oo iminka wala iibsanaysaba waa iskaga carareen, Belbelo wala yaaceen. Maxaa loogu talagalay Belbelena marka ay kacaan ay gadoodaan inaa boonga loo fadhaysto labada booye, Sheekh Muuse iyo xagga kale Sheekh Cusmaan, in askar loo dhigo. Marka arrinkaasi Xaggaa baan iyaga doonaya inaad waa in yaroo haddaan kacayna ha laga yaraa lahaado, waayo ani arrinkan aad buu qiimo iigu leeyahay.
Si fiican, si fiican baa hadashay.
In la is aflagaaday, haddaad cid aflagaadaynaysid, aflagaadee ka dameerkii adi doonaya inuu kugu shaqaysto, laakiin kii calanka kuu soo riday maanta waddankanaad leedahay je suis Djiboutien kuu soo furay kuu keenay, ha eryan. Hadduu qalad sameeyey, qaladkiisa sax, adigu ka qaladka qalad ka fiican, wax ka fiican keen. Markaa su-aashaadii labaad baan haddana ka jawaabaya. Su-aashaadii labaad oo ahayd maanta Jabuuti, arrinkii Jabuuti ba ahayd, soo maahayn? Igu celi su-aashaadii labaad, iga raala.
Waxa ahayd, Maxamed, maxay ku dhacday cusbayaanku inay cusbayanism ku shaqaystaan ee canfartu ku shaqaysato canfarism, oo ninka ciisaha markuu anaa ciisaha yidhaaho qabiili baa tahay, ee adigu Jabuutiyaan baa tahay? Maxaa ciisaha Jabuutiyanism iyo je suis Djiboutien iyo tu es Djiboutien, équipe Djiboutien?
Okay, waan ku fahmay. Cishadii horta shalay tole markaan soo galay ninkii hore Cilmi Megel meeshiisa aan soo galay, arrinkana waan ka jawaabahay. Horta ciisanimadu dhibaato weyn bay ku tahay Jabuuti, maadaama ay majority yihiin, waa in la kala jejebiyaa. Oo iminka kala jejebisa maahna, cuqdad xun baa la dhex dhigay iyaga, aad iyo aad baa looga shaqeeyey ilaa muddo. Anigu markaan tegey Jabuuti aan ku noqdo waan naxay. Waxyaalaha igu dhaliyey markaan soo noqdo inaan hawshan aan galo, waxaan arkay dadkaygii oo la kala diray, maadaama waxaa loo kala diraya iyaga in waa majoritygii. Marka eeg dadkan iminka cusbayahanka, qaar baa yidhaa oh inaan ka hadlin, inaan maarata waa dad walaaleen, war laguma did walaal, laakiin adiga hadduu walaaltinimada kula og yahay uu kula qabaa, adiguna walaaltinimo la qaba. Walaalkayow, qof aan walaaltinimadaadaba ogeyn, qof aan adiga wanaaggaagaba ogeyn, qof aan adiga la iskuma macaanayo, ismacaanayska Ilaahay xitaa ma jeclo. Ilaahay dadka xitaa Christianka ah waa inaad ku ixtiraamtaa ahlulkitaabka buu ku, laakiin adiga hadduu kugu ixtiraami waayo waxaad aaminsan tahay, qul yaa ayuha alkaafiriin, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey waa lakum diinakum waliya diin.
Lakum diinukum waliya.
War adiga waxaad wadid wado, laakiin aniga tayda ha soo faragelin. Yaga waa inay fahmaan les harkis baana loogu yeeraa. Les harkis waxa weeyaan xaraka way ka timid ereyga, waa ciidankii uu sameeyey Faransiisku ee Algeriaga uu u sameeyey sida FLNT fro FNL, maarata Algeriaga, jaabadii Algeriaga ee xornimada keentay. Waxay ahaayeen arkigu Carab dad wadani ahaayeen, 200,000, 260,000 bay ahaayeen. Faransiisku markuu calanka bixiye wuu ka cararay, 20,000 oo quruu ka qaaday, intii kaleo dhan waa la garaacay. Laakiin calanka Jabuuti markii la qaadanayay, qaladkii ay sameeyeen Faransiisku bay ka yay yidhaahdeen no, waxay yidhahdeen inay tii oo kale dhicin. La table ronde markii xornimada la qaadanayay Jabuuti, waxa Xasan Guuleed iyo Allahu naxariistee iyo Axmed Diini iyo laga seexay inay les harkis taaban. Qui sont les harkis? Markaa xalkeeda Les harkis waa cusbayaankii la shaqaysanayay gumaysiga, Carabtii iyo Canfartii, qaybta Canfarta ee raacsaneed Cali Caarif.
Les harkis waa
Waxaa daliil u ah hadalka aan ka hadlayo, Allah yarxame, maanta uu naga hooseeya, oday Carab oo la odhan jiray Cali Rubaax iyo gruub caynkaasa way yaaceen, way ka baxeen Jabuuti markii calanka la qaatay. Waagii dambe soo noqdeen sanad kadib iyo 2 sano kadib, war katalaagii baa meesha haystaa, la iska soo laabta. Sidii maaha la yidhi nimankii aan ka baqaynay ee FLCS iyo qolxadada sitay, nimankii waa la cunay. Marka katalaagii baa meesha haysta, qoladii aan maaragtay wada shaqaynayna un ee gumaysiga, dee gumaysiga aanu wada shaqaynayna unbaa meesha qabsadee, iska soo noqdaa la yidhi. Way soo noqdeen, laakiin taa Ciise waxa kuma qaadan. Ciisaha waktigaa baa la bilaabay inaan yar yar la kala furfuro, in la kala furfuro. Maanta dhalinyartii xalay waxay lahaayeen, shalay lahaayeen, marka aad tiraahdid aniga anaa hole, sacabkaa lagu tumaya. Nacam, anaa furlabe haddaad tirahdid bula cilmi yar soo mahay. Laakiin haddaad ciisanimo aad tirahdidna, fareer tribalis baad noqotay, waa maxay, waa why de waa inaad fahantiin, because iyaga taa waxay halisba u tahay adiga ka walaalka iyo gabadha walaashaaya haddaad midowdiinsa iyagu u midaysan yihiin, adigu halis baad u tahay.
Ma dhegeysan bay.
Okay, haddaba arrinka iminka Dubay ee Jabuuti, dad baa ayaa maaragtay masaakiina la barakiciyey oo dafaaca dalkeennii Difaaca maanta Isaaq ka difaac, waxba Isaaq kama difaaci karto, waa been. Isaaq wuxuu dhurtaadii buu ku duuban yahay maanta. Iminka waxaa la ii sheegayey baarlamankii Jabuuti sidii dadka liiskii loogu qarinayay 13 Isaaqaa laga tiriyay maanta baarlamanka ku jira. Waagii horena labay ku lahayeen baan malaynaya.
Laba amba saddex, saddex baan ka filaa, saddex, saddex.
Waayo ila waa saddexda xitaa qudhooda one man one vote hadduu yimaado ma helayaan, ila kuma waxay ka degan yihiin oo cartrao bay ka degan yihiin dalka.
Wayba guureen ba iminka Maxamed, wayba guureen ba, ma joogaan, qurbay u guureen, maba joogaan.
Inta kale Inta badiyaana way ka wala guureenba, waagii way ka guureen, qurbaha u wala guureen, iyagiyo Gadabuursigii iyo qurbaha u wala guureen. Iminka iyagu waxay xoogaaga waxay u soo noqdeen Khadraxayd markay waddanka qabsatay. Iyaduna xitaa waxay ku dhaaratay bay yidhaheen 2021-ka Ciise haddii la raadin doono la odhan doono waa minority bay dalka yihiin. Dee markaa Ciise taa u taallaa, ballan baa la qabsaday, ballantii iyadu way fulinaysaa. Iyo Aaraboore isaga waa lagu shaqaysanayaa. Isagu kolkii hore Ciisuhu ku shaqaysanayuu meesha ku yimiday, markuu meesha yimidan waa loogu rogay, isagii ilaa baa loogu rogay. Dadka waxaan xasuusinayaa reer Jabuuti, maalin waxaa dhacday uu ka khudbadaynayay guriga aqalka ummadda oo Jabuuti Palais du Peuple loo yaqaano, guriga ummadda. Waxaa imanayey madaxweyne ku-xigaha Suudaan baa imanayay oo waxay furayeen daaqadan xilay diyaaradda, waxay furayeen dhakhtarka Suudaan ee dhakhtarkay Suudaan u dhistay ee militariga, military, dhakhtarka militariga Suudaan u dhistay. Intuuna bixin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku khudbadeeyey, markuu khudbaduu dhamen wuxuu yidhi: "Waan soconaya iminke, waxaan inigaga tegayaa xaajiyadda," buu yidhi. Prime ministerkii baa fadhiyay meesha, dowladda oo dhan baa fadhiday. Waxaa kutusaysaa xitaa prime ministerkan iyo waxaanay sheegaan iyo presidenta baarlamaanka iyo minister de finance iyo ministerkii waxaa qiimo male. Xaajiyaddan igaga tegayaa buu. Taasaa kutusaysa waana official ma un baa lagu qorinay madaxweyne ku-xiguba waa iyada. Iyadaana waxay ku qabsatayna inigama galay. Marka arrinkana hadda Dubay, arrinka Dubay waxaad ku fahantiin iminka tani kale iminka lala seexday, ma cid baa la weydiiyo loo sheegay?
May.
Biil qolada iminka la yidhaahdo ee qolada la yidhaahdo they are already minority in parliament. Ciise ay sheegay, gabadh baa soo qortay they are already minorities in parliament. Déjà minority bay baarlamaankii ku yihiin Ciiso. Waa runtaada walaal, waa runtaada. Marka midna waxay soo qortay noolo aaba Ismaaciil Cumar Geele gaajaad baktii.
Waa gabadh.
Gaajaad baktii.
Waa Waa urweyne weejaan, anaa yaqaane, waa sax.
Qurbaha. May, qurbahay ku nooshaan u malayn, may tagta Jabuuti, noolo bay leedahay Jabuuti ta gaaja xaarka kugu dhegi.
Ingiriiskay joogtaa Maxmed, Ingiriiskay joogtaa, iska soco.
Taas way waxay noola u leedahay, way dheragsan tahay de, way dheragtay, way qadaysay iyadu, way soo cashaysaan umalayn, waa 10kii imike way cashaysaan umalayn, way soo cashaysay.
Waan garanaya.
Kuwaan cashayn baa jiray imika Jabuuti safrantii ku seexday. Marka waa masaakiinka. Anyway, siday doontaba hatee qof walba xor buu iyo wuxuu doona, laakiin qof waxa laakiin ugu daran adduunyada Ilaahay dadka bini'aadanka maaragtay dameerku Ilaahay uu abuuray, dameerkana marka la raashimiyaa la rartaa. Haddaa raashimi weyda alaab kuma raran kartid. Kuweenna adoo qadiye baad raran kartaa.
Astafurlah.
Marka qaarkoodna nacab nin annagu aan isku qabiilna amba ree hebela yaa amba in adeerkay yaa wasiir ah amba waxaa daraaddeed ba u taageerayaan. Xor bay yihiin, Ilaahay baa taa iniga inii taallaa, laakiinse ha caayina un dadka ku dhibaataysan meesha ee gaajada lagu dilay ee gaajada lagu maamulayo. Haddaba waxaan doonayaa inaan inii sheego piil qolada la yidhaha kambanigan iminka ay Teelaan laga soo qaaday iyaa lagala sheekaystay shacabka reer Jabuuti, maa lagala sheekaystay dhiilka ay wala galeen? Iyaaba weydiinayaba, iyaana u sheegaya. Laakiin berri markay wax dhacaan oo baa laga leeyahay hebel ba qoladan baa doonaysa inay saa nagu samayso, qoladan baa doonaysa inay saa nagu samayso. Haddaba Dubay dhiilka ay la seexdeen kolkii hore nimankani saan hore u yidhiba ma sakhraansanayn nimankani, may ahayn doqomin may ahayn, may waraabay ahaayeen. Waxay dhacayeen lacagta ay raggu 40 bilyan ee dollar ay keenayeen bay dhacayeen raggaas Ina Boori iyo Ismaaciil Cumar iyo Soomaalidu waxay tidhaa laba nin oo xaqdaro ku heshiisa xaq kuma heshiiyaan. Marka iyagu ay lacagtii ay kala boobeen, waxaan dhiilkan oo dhan ba iyagaa u seexay. Xitaa waddanku dad wuxuu leeyahay looyaruu leeyahay, oo markaad kontara seexaysid waa inaad avokaayaa seexaya, waxa expertise, waxaan expert u ah, expero waxaan ku shaqalay may garan waayin. Laakiin iminka markay ay ka saareen waa kaa Barbaray tegeen. Inaad u fiirsateen mooye, shacabka reer Jabuutina u fiirsadeene, maalin qura Maraykanku Dubay maxaad dalka Soomaaliya u dhabarjebinaysaa may odhan. Union Europeanka la sheegay, European Unionku may odhan qarannimada Soomaaliya maxaad u burburinaysaa ood u dhex galaysaa, may odhan. Waxay qaar ku faanaan ururkii Carabta, ururka Carabiya warwayo. Hadday ururka Carabta wax yihiin oo Falastiin baa saa loo geli lahaa. Billah calaykum, waa inaad adduunyada saa u shaqayso, waa inaad fahatiin. Nimankani Maraykanku waxay ka hadleen, ay weliba yidhaahdeen wuxuu uu jebiyey Ismaaciil Cumar Geele Dubay buu kontaraagii uu jebiyey. Why? Shiinaha uu soo geliyey daraaddeed wey. Meesha Jabuuti waxaa ka bilaabmay waxa la yidhahdaa la guerre froide, kii adduunyada u dhammaadaa la yidhi waa been. Guerre froideka u dhexeeya Shiinaha iyo reer galbeedka, khaasahan Maraykanka. Waxaana loo tartamaya waa Africa weeye. Afrikadiina Jabuuti waxay noqotay waddadii loo ha Jabuuti waxay noqotay waddadii loo soo the gateway of maaragtay waxay noqotay Africa. Okay, haddaba Dubay iyo Carabta kale maxay muhiimadoodu ay tahay inay meesha ay ugu dhegsan yihiin, boor ay u baahan yihiin? Wax kale maaha. Socda adduunyada biyiiba aad uga guraya. Marka waddanadii Carabuhu cunadiiba aad uga yaraatay. Waxay beero ka wada iibsadeen waddanada Afrikaanka, weliba siiba East Africa, Kenya, Ethiopia, Sudan.
Waan ku soo Waxaa doonayaa Cilmi ninkii yaraa shalay kusoo qabtay inaan soo qabto. Waa kusoo qaban doonaa Maxamed Cawaalaa dhamaysta, anaa kusoo qaban.
Dhamaysta horta ii Ma garanaysaa?
Dhamayso, dhamayso.
Marka wuxuu doon marka waxay doonayaan nimankaasi inay ay nimankaa waxay doonayaan inay markaa meesha beerahaas oo dhan iminkada way bilaabeen oo Al-Amudi yaa xitaa u qabtay Sacuudiga Gambela dhul idiloo laga raray bariiska lagu beeraa, raashin bay khudradihii waxa marka kolkiiba meel ay horta ay marsadaanba u baahnaayeen. Jabuuti hadday tahay iyo hadday Barbara tahay, Jabuuti waa kuwa ragga faham waaye. Haddaba Ismaaciil Cumar waxa lagu wada iminka lagu samaynayo inay la socdaan mooye, Eritrea iyo Ethiopia Dubay bay heshiisinaysa dhowaan. Wadahadal bay iminka bilaabeen inay Eritrea iyo Ethiopia heshiisiiso. Eritrea Ethiopia haddii la heshiiyo, Ismaaciil Cumar eridada loo xidhaya, laakiin isagu ma kala jeclo, isaga iyo qoyskiisu xoogaaga yaray guranayaan baa la weyn.
Kaashka.
Kaashka iyagu ka guranayaan meesha yaa la weyn. Waayo waxaad ku garataa qolooyinka maaragtay iminka durmaanka u tumaya inay iska masaakiin yihiin. Waxaan u sheegayaa Jaamac Cokiye, ninka Jaamacateele la yidhaha, 100 iskaroguu soo dejistay. Cisho dhaweyta waa dhaweyta 100 iskarogo wax alla wixii uu dhisayay Chineska kontaraaga isagaa qaadanayay. Aaway dadkii reer Jabuuti ee iskarogooyinka biilalkooga ugu ridanaya ee ka soo saaranaya? Aaway? Qaarkood waxaa lagu leeyahay nin baa xitaa ii soo tubsiray, iminka ma gali kara, waan iloobay inaan kuu soo diray ahayd.
Macal Cabdillaahi Cabdi Maxamed, hadalkan kaa dhexgal raalow. Macal korneelka booliiska Cabdillaahi Cabdi isaguna intaayo iskarogo ka badan buu leeyahay, qandaraaskan uu ku jiraa.
Ha, marka dadkii waxaa la tusay mid maaragtay kaga daxaloobay iskarogadiisii oo xaafadiisa horteeda u taalo. Markay ka jabtay wuxuu ku sameeyey markuu waayey, ilan hadduu business uu helan uu ku shaqaynayo uu ka jabo, wuxuu ku sooma helayo. Baasha xaggii bay ku daxalaysatay. Sidaasay u badan yihiin isjiidka baabuurada isjiidka ee
Raalow.
Iga lahaa toddobaadkii safad haddaan helo nasiib baan leeyahay.
Nimankan wasiirada iyo ciidanka ofiseeyada iyo waxa oo dhan baa walaale buu yidhi. Marka Ismaaciil Cumar Geelle su-aasha aan weydiinay inuu haddaba ujeedo kale uu leeyahay, kuwaa muxuu ugu talagalay? Waa inay dadku fahmaan. Dadka siaad uga adkaatid waxa weeyaan inaad maaragtay gaajadii aad ku dishid. Waxaan jecelahay inaan maaragtay su-aashii aan ka jawaabay baan jecelahay. Haddaanan ka jawaabinna, haddaanan ka jawaabin, marka waxa weeyaan waxaanse ku soo laamayaa waxaan doonayaa inaan si fiican inta soo gashay aan dib u xasuusiyo. Germalu, Cadaytu iyo Candhafo Canfartaa lagu wareejiyey, weliba pressure la saaray bay ahayd, pressure la saaray ogaaska iyo Gandiya, weliba waa la handaday oo wiilka maaragtay ay madaxweyne ku-xigaha saddexaad Cabdixakiim kaabaa seexay. Maantana Dirdhabe yaa la doonayaa Oromada in lagu wareejiyo si yaga la yskaga qaboojiyo, oo weliba laga yidhaahdo gobolka Oromada yaad ku darsanaysiin, gobolka Oromada yaad ku darsanaysiin. Laakiinse waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele baa nimankan dhikla aha Ciisahan isagaa kala diraya, isagaa mashruuca soo dhammaynaya. Deja wuu soo farageliyey. Nooma sheegayaan ogaasyadu, ogaasku ma hadli karo oo nooma sheegayo, ma hadli karayaan maaragtay ganduhu. Ha, waayo ninkan aniga ila soo hadlay waa dhalinyarta meesha uu joogay, xitaa markii meesha la guuxguuxayay wuxuu yidhi: "Walaalow, waxaa maanta qura een aan maarata haysana," buu yidhi, "inigaa jira," buu yidhi, "oo dadka la hadlaya. Walaalow, la hadla dadkii," buu yidhi, "Ciise u sheega meel ay joogaanba. Sheekadaabaa soo biirtay, meeshaabaana nanaga dilayaa," buu yidhi, "waxaana nanaga dilayaa," buu yidhi, "Jabuuti." Xasuustana waxaan doonayaa inaan dadkeenana xasuusiyo. Waxaana haddii aad weli aad fahmin, waxaad u fahmaysin iminkadan xitaa meesha Saylac lagu haysteen lixdii goobood ilaa iminka way xidhan tahay. Sacad Muuse weli gacanta ku haysta. Kuwid baa ii soo garaacay maalimuhu Muuse Bixi cararayo: "Maya, Muuse Bixi waxaan u taageersanahay, waxaa uu samaynayaa lixdii goobood buu Ciisa wuxuu saa u waa deceptive intelligence haddeer ka hadlayay, waa intelligence deceptiveki. Maadaama uu ninkani arrinkan xiiseynaya buu leeyahy, kaaneelka u mar si aad u qaboojisid, uuna u hadlin, uuna u weerarin, uu dadka noo tusin. Ninkani waa nin maaragtay erbebeeda durbaanka u tubay, qolooyinka xagga loo diray waa mamaasan wey. Intuu masajarka ii soo galay, waraa dhegeysaan kene, masajarka iga bax baan ka yidhi, aabbahayo kitaabkaa tahay bas. War maxaad igu cayaysaa? Waxaan kugu cayaa baan ka yidhi doqonnimadaada. Anaad iga leedahay baan ka yidhi, anaad ila imanaysa, ad iga leedahay maaragtay lixdii goobood. War lixda goobood mana furi doono. Ismaaciil Cumar baa ku fadhiya oo rabin. Waa meeshani la yidhaahdo maaragtay Cali Xaydh, waad garanaysaa nabadiid. Cali Xaydh inta u jirta Hargeysa?
Ma Cali Xaydh ma deegaanka ugu dambeeya Ciise Maxmed waxaa la yidhaha Ininaha. Ininuhu waxa u jirtaa 15 kilomitr ba Hargeysa u jirtaa.
Okay, Bulaxaarna?
Bulxaar waa 30 kilomitr ba u jirtaa Hargeysa.
Barbara dhe, Barbarana imise u jirtaa? Bulaxaar Barbara u dhowde.
Dhinaca Berbere u dhowda, haa, Ininaha u dhow dhinaca.
Waa meeshuu Jenaraal Sikriya ku dhashay.
Qabrigii aabihii buuba saldhig ciidan baa laga dhigtay cadka, waxaa naf ma leh, soco.
Okay, maxaa haddaba Ciise haddaba filinka la sameynaya dawo Saylac baa la doona, yaa filinka loo wadaa. Saylac baa lagu mashquulinayaa. War xuduudkaagu waa ilaa Iniinaha, ilaa Bulaxaar saad sheegtay. Etoobiya qudheedu xuduudkoogu, Ciisow, xuduudkoogu waa ilaa iyo Hawaash dusheeda, buurta ay maaragtay ay Ciisuhu ay lagu joojiyey. Ingiliis buu ka dhisay maaragtay beriga Haile Selassie. Dhalinyarta Ciisaha iminkana hadduu ilaa yidhaah iyagaa masaajid ka dhigi doona, masaajid ku bedeli doona.
Waan sugayna kuwa.
Hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka walaalayaal, waxaan doonaya inaan ii sheego inay dadkeenu dareenka annagu ujeeddadeedu waxay ahayd waagii hore, sidaan aan hore usoo sheegnayba, saddex qodob oo muhiima yaan qaadanay annagu. Waxa weeyaan waa fikrad caafimaad qabta yaan doonaynaa dadkayga inaan ula tegno oon horgeynay oo nidhay saddexdana mid waxa lagu gaadhaa Saddex wax baa lagu gaadhaa. Mobilization waa mobilisation, dadka oo la barakiciyo, weliba lagu barakiciyo arrin fikrad cilmiyeysan oo qof kastaba ku qanci karo oo qof kastaba taaban karo. Fikraddaasi maxay tahay? War adiga horta kala jajabka lagugu sameeya, xaqiiqdaadii ku soo noqo. Ciise waa wada Ciise, nina caarowma nina caarowma, xeerkaagii ku soo noqo.
Ah. Mm.
Maxaad waagii hore ay Ciise tafraariqa iyo dagaal iyo cuqdadii ay u jiri lahayd? Because xeer buu isku maamuli jiray. Magaalaa la yimiday baa lagu odhanayaa. Yes, magaaladii la yimida xeerka xitaa waa la modernisayn karaa. Xeerka tii waxaa lagu dabaqi karaa noloshii magaalada. Laakiin meesha aanan xeer aan ku jirin oo laga saaro, xaaraan baa ka bilaabmata.
Mm.
Ma arkaysaa? Marka ujeeddada marka laga aan annagu aan ka lahayn waxayd horta inaan dadkeenna dareenkooga kicino, consciousnesska, la conscience. Qaybta labaad waa organisation, in la ishabeeyo oo la isnidaamiyo. Annagu waa nidaamsannahay nabadiid, annagu waan ognahay dadka, annagu afhayeenu baana labadeenna wejigeenna unbay dadku arkaanay. Waxayna garanayn ilaa North America, ilaa Yurubta, ilaa Afrikadii baan daadsannahay. Dadkan iminka nala soo xidhiidhaya, xitaa informationada noo keenaya, waa dadka nagu xidhay, because annagu dhaqdhaqaaqayagu wuxuu ku jiraa wax la yidhaahdo mouvement clandestin. Movementkani waxaa sameeyey kor kugu horreysay Haile Selassie lagu afgembiyey oo Ihapa qole la odhan jiray dhalinyara.
Mm. Mm.
Waxaa lagu afgembiyey maaragtay East Europe, dictatoradii East Europe.
Mm.
Waxaa lagu afgembiyey wadanadii maaragtay Masar, inkastoo markii dambe taxriir markii dambe dhexda laga galay oo lagu soo dhex galay. Waa sidii aan haddeer ka hadlayay US Center, dhaqdhaqaaqii la bilaabay dhalinyartaa xoojisay, laakiin dhalinyartii waa lasoo dhex galay, nimankii baa mikrofoonkii ka boobay. Wayna ka dhacdaa taas xitaa meeshan aan iminka maamul beeleedka ee sanabtii waa laga wala qaaday meeshii. Waxay u badnaayeen Garxajis, waa kuwa maanta sidii loo eryarayay Burco la isugu geeyey. Waxa ma hayaan, waa kuwa cabaadaya, xitaa waa kuwa xoog xoog lagaga qaaday maaragtay Muuse Dibjir loo dhiibay, Muuse Dibjir intoo hub la soo siiyey.
Ah. Mm. Madaxtinimadii.
Ismaaciil Cumar Geele 56 milyan buu soo siiyey. Shalay markaan dadka u sheegayna annagu namay aamisnayn dee, maxaa yeelay ma garanayn malaha say qaarkood, anugu ma qabee, laakiin qaarkood qaar baa yidhahda oo malaha dee waa qabiilkiina, maxay oo qabiilkayga cudur buu noqda, annagaa doonana qabiilka
Mm.
mise annaga Ismaaciil Cumar baa annagana nagu xidhaya? Shaqo kuma lehin. Geemka isaguna ciyaarayo iyo dowladdiisu taabay ka mid tahay, laakiin taasi way dhammaatay maanta. Maanta Aarab hore ayaa Ciise cunay bay tiri gabadhii. Way soo noqonaysaa gabadha. Gabadha haddeer baa wala hadlayne, waa ila soo hadlay bay haddeer tole. Anyway, marka organisation baa socday.
Mm.
Organisationku nidaamkaasi clandestinga maalin baa iman doonta ina movementga uu ballaadho, waayo samirkaa fiican.
Mm.
Dadka reactionnaireka ah yaana samrin, because waxaana u samrayn, waxayna u samrayn iyagu inay wax helaan bay rabaan.
Mm.
Waxaa ku xigta marka implementation, waa application, fikradihii iyo wixii sidii loo applicayn lahaa. Laakiin lama applicayn karo, waxba lama applicayn kartid, waxna lama se waa kao baa imanaya haddii dadku horta aynan fikrad aynan ka dhaqaaqin. Maxaan ka dhaqaaqnaa marka? Xornimadeennaan ka dhaqaaqayna, sidii kolka horeba xor lagu keenay maaragtay, sidii kolka horeba lagu helay calanka. Ciise maanta xornimo u baahan yahay, inuu isxoreeyo u baahan yahay. Waxba kuma haysta maanta. 100 jeerna waan ka hadalay maanta, laakiin waxaan ku faraxsanahay dhalinyartii waa kuwa iminka xitaa réseau socialka. Waagii hore waxaan xasuustaa markaan soo gelay erey Ciisaa waa tribalist, kuwa Ciise meesha ku jira may odhan jirin waa nin waa soo dhiga qabiilyadiina ku faara, waa ninka markuu Ciisaha soo dhigay ad u eryaraysiin.
Waa la intimideeyey oo dad madaxa laga qabsaday.
Waa intimidation psychologique, voilà. Waxaa la idhahaa Waa waxa weeyaan waa intellectual warfare, waxa lagu dilaa psychological warfare. Waayo qofku marka mar walba lagu yidhaahdo ah sidaa baa tahay, sidaa baa tahay, cabsi baa ku galaysa. Laakiin cabsidii way ka baxeen dhalinyartii maanta.
Maasha Allah, waan arkay.
Laakiin waxaan uga digayaa maadaama ay ka baxeen, be careful, iska ilaaliya. Channelkaa baa laguu soo galay, kaneelka laynka aad jeceshahay, xubbigaa kugu beerma iminka yaa laguu soo galay, waxaad jeceshaa laguu sheegay si lagu daturneeyo oo dhaqmufmagaaga idilbaa lagaa dulqaato. Marka waxaan haddaba aan u soo laamayaa oon doonayaa inaan taabto, haddaad dee aan ka baxa khadkana dee xasuusi khadka igu soo celi.
Marxaba, ku soo.
Hadda bilaadan baana, waayo haddeer toole waxaan aad uga naxay yaan gelgelinayay, waan ka seexan kari waayey sheekada. Waayo anigu qof hadal uu yidhaahdi iyo dadka yidhaahdo waan la yaabaa reer Jabuuti, hadalku ninkaa kula xalay baan ka seexan waaye, waa ceeb waxaas. Waxa maa wax hurdo lagu beero. Waxaan anigu ku hurdo beelaa dhibaatada weyne marka dadkaagii dhul intoo laga qaato, xoog weliba looga qaato, uu walaalkaa weliba walaalkaa uu lugta kuu qabto. C'est vraiment maaragtay weliba maaragtay lugta kuu qabto, ku dhabarjabiyo, uu cadowga lugta kuu qabto, taasaa weliba anigay dhibta. Marka walaalayaal, arrinkani Etoobiya waa kaa, waa war xasaasiya, waa war dhowaana 3 bilood kadibna markaad maqashiin ha odhanina oo dee hadal un baan moodaynay. Walaa Ismaaciil Cumar xaggaa buu inaga taagan yahay.
Waa dad u akhri, waxaad moodaa inuu akhristay Ismaaciil Cumar Geelle Ciisaha, waxaad moodaa saan ugu ciyaarayo.
Oh, yes, of course. Dad haddaad doonaysa inaad maamusheed controlshido, waa inaad maaragtay psychological waa inaad daristaa, psychological waa inaad akhrisataa, seed u manipulayni ilan wax xoog inuu ku fadhiyo moodaya. No, waa manipulation wuxuu ku fadhiyo, dadku manipulanaya. Reactionnaireka u fiirsa, kuwa maaragtay dowladda usoo shaqayn jiray, amba sheekhyaan naha yidhaha, amba waxbaan naha yidhaahda, amba mucaarid baan naha yidhahdo, mar alla markii ay dalka ay ka shaqaysan jireen, dalka ay markay ka shaqaysan jireen, danahooga ka fulanayeen, tareenka marka laga tuuro, ilan eeg systemkani Arab hore tareen weeye, maandaagiiba qaar baa laga daadiyaa.
Maandaankiina kuwa kusoo bood.
Ha, qaar baa kusoo boodaya, waa inaad qabsataa, haddii kale waad kufi. Waa tareen bayooga iyo goobule, bayooga lama gooyo, waayo bayooga hadduu la gooyo ku kastaa soo wada fuulaya.
Wuu joogsanayaa tareenku. Waxaan xasuustaa Etoobiya wuu joogsanaya.
Iminka rag badan baa jira Ottawa garanaya, way basejuha bay sameeyaan, way ismacaaneen, way sii socdaan, way soo socdaan, tareenkay kor kari laayihiin.
Dee waxaa kamid a Maxmed adaa hadalka watee, Digdig Digdig baa kamid a halkan soo qoraya, "Vive Ismaaciil Cumar Geelle, vive." Waxba hadda kuma Jabuuti uu tago waa lasoo leeday, waana dhaaf baa laga yidhi, waa Digdigii horone.
Waa
Waa nasiib darro. Kusoo dhawow, kusoo dhawow, kusoo dhawow. Kuma malqayno, kuma malqay Maxmed, kuma malqayo.
Baalkii ma maqlaysa iminka?
Imika waa ku malqay si fiican.
Iminka ma maqlaysa? Ba dig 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 baddaada ha gelin baan ka yidhi, de isagaa soo galaya baddaada waa xubbi baana hayana, xubbi jecelo Ismaaciil Cumar ha iska jeclaano, saaxiibkay waa saaxiibkay, ha iska jeclaan, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa Digdig hadduu dalka uu Jibuuti, hadduu Ismaaciil Cumar waddanka uu hagaajinaya, muxuu isagoo Kanada ka qabanaya? Oto muxuu ka qabanaya? Iska galo.
Isagii xaaskiisa ciyaalkiisu.
Jabuuti muu galo, u noolaado. Hayna qofka dadku hadday waddanku uu fiican yahay, uu horumariyay iyo waddanku ay kuleeyihiin, de ha iska horumariyo, way fiican tahay. Laakiin what are you doing here adigu? What the hell you doing here? Why don't you go? Waddankaagi hadduu fiican yahay, orod ku noolo, kuma noolaan karaya de, mana helayo wuxuu doonay, mana helayo. We know that. Marka wuxuu doonaya iska yidhaha, sida gabadha wuxuu doonaya iska yidhaha, xubbigay doonaya iska wataan, laakiin annagu waxa wax ka weyn iyaan annagu ka hadlaynaa, aan difaacaynaa, isagaan difaacaynaa, Digdig baan difaacaynaa, walaalaheena kaleaan difaacaynaa, kuwa noo soo garaacee dowladda u shaqaynayna leh maaragtay maxayo aan heshiino aan hena war adigaan ku difaacaynaa baa la dhaha. Berito marka lagu soo tuuro adigoo reactionnaire baa tahay, reactionary baa tahay. Marka waxa weeye Dadka haddaba Ciisaha maxaa la habboon haddaba? Waxa la habboon Ciisaha, waxa la habboon haddaba inay iyagu ay fahmaan maxaa annaga marka aan inaan isku nimaadno uu dad badan u dhibaya, number one. Ta labaad, sidee baan annagu waxeenna u soo qaadanaa haddaba, cadkeenna u soo qaadanaa? Cadkeenna kuma soo qaadanayno tafaraariqaas. Saddexaad, seen haddaba annagu heshiinaa, isku calool xaaranaa? Maxaase nagu habboon? Maxaase nagu habboon? Sideen iskugu xidhnaa dad tolkeen degan maaragtay City iyo kuwa Saylac laga haystay degan iyo annaga? Waayo Ismaaciil Cumar Geelle isagu ma fahansano oo waxaa shaqadiisa maaha, waayo isagu maba garanayo. U fiirsa iminka City biyey ka soo qaateen, waxay ka soo qaateen kooraankii. Itoobiyana waa qalalaaso, futurekeegiiba ayaa liglagan. Intaa yaa kaa difaacaya? Ilan kuwii kaa difaaci laha waa adigan waxba u ogolayn. Laakiin hadduu caqli la imanayo, Digdig wuxuu kusoo qoray Ismaaciil Cumar stupid maaha. Anaa kuu sheegay inuu stupid yahay haddaba. Digdigo anaa kaaga jawaabay. Hadduu caqli leeyahay, meeshuu biyaha ka soo qaadanayo waa doonayay, waxa uga yimaadaa khudrad baa uga timaada, waxa uga yimaadaa kooraankii. Anigu waan investigarayn lahaa dadka, xitaa Ciisaha, baycmusharada Ciisaha yaan odhan lahaa maalgashada, dadkaasi waa inay nolol helaan, beera ka samaysta, businesse ka faraysta, iskoolla ka dhisa. Waayo haddii la isoo weeraro Jabuuti, kay difaacaya waa yaga, kuwaabay difaacaya ilaa yaga lasoo dhaafo. Marka iyaga lasoo burburiyo yaani lay imanaya. Xaggan kale Saylac laga yeystay shalay waxay kuwa Isaaqalaayeen Saylac baan ku furaynaa. Saylac ma yagaa leh? Dee maxaa keenay? Kuwanay gaajaa laysay dee. Laakiin kuwan hadduu maal gelin lahaa, isagu uma baahnaba, ilan uma ogolo shacabka, uma ogolo mogsoonta baycmushada reer Jabuuti. Xitaa waxaad xasuusataa oo ninkii ma garanaysaa Muuse Rayaale ee Badar Xaan ee diyaaradda Bontavio xaguu ku halaabay aaway? Maalintii uu ka dhisay tuuladuu ka yimid, iskoolka uu ka dhisay.
Tamasho.
Maalintii baa ugu dambeysay.
Tamasho meel la yidhaho ka dhisay, meel Tamasho la yidhaaho, Lughaye iyo Bulxaar buu ka dhisay. Maalintii baa la cunay.
Maalintii baa la cunay. Maxaa loo cunay? U fiirso, Ismaaciil Cumar Geele yuu soo diray. Haddaad aragtiin Colonel Maxamed Jaamac oo meelaha galgalaya, waxaad fahantiin in uu Ismaaciil Cumar sheekadaa wato, because Maxamed Jaamac arrinuu Ismaaciil Cumar usoo diro ma samayn karo. Maxamed Jaamac wuxuu sameeyaa garbadadar yay soo wateen kii Gadabuursiye maaragtay waan calaama saarayna ay lahayeen, iyagaa watay. Ilaa iminka Maxamed Jaamac ciidankiisa gaarabilikaaga bawradooda sigaar iyo kontrabaan baa meesha yaa laga soo geliyaa.
Waa nasiib darro.
Haa, yaa la keenaa. Marka haddaad aragtid oo wax yar, okay, waxaa yar sameeyo, gacantaa yar USA sameeyo, isagu wuxuu la tartamayaa dadka waxa weyn samaynaya, wax weyna dano inay u sameeyaan dadkooda. Marka ciddii su'aal qabta way soo qoran kartaa, waan ka jawaabaynaa. Waayo hadday dee ay doonayaan inay ay soo galaan, adiga kula soo hadlaan amba waa soo qoraan, waan ka jawaabaynaa. Se waxaan u malaynayaa intii u badnayn inaan ka fargareeyey.
Way fiican. Waxaan samaynaynaa, Maxamed, waan ku sii dayni, dib baan kuu soo qabanay. Dad badan oo soo galo, Cilmi baa raba, kuwa kalaa raba soo galo, waan soo qabanay, dib baan kugu soo celin.
Marxabo, waa talo fiican.
Hay.
Hayo waaye.
Haye, haddaad ku jirtid soo dhawo Cilmi iyo intii su-aalo qaba barnaamijka dhegeysanaya soo dhawaada. Wixii su-aalo qaba waana accept garayna insha Allah, waadna dhegeysanaysiin, waanaad ka jawaabaysiin. Qof waliba oo u bannaan tahay, qof walibana soo dhawow. Qof waliba soo dhawow intii doonaysa barnaamijkana kasoo qayb gasho. Okay, Aan kuu soo diray, accept gare Cilmi. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Iyo war nabadiid, waa fiican tahay?
Waa fiicana friend, waa fiicanta.
Maasha Allah, maasha Allah. Kulley barnaamijka aad ka hadlaysid waan la socdaa, laakiin timeka aad ka hadlaysid ma mooday inaad ka hadlaysid. Bal maad aragtaan iyo fahansiyo horta markaa baan ka hadlay.
Waxa weeyaan teemkan ka hadlaynay caasimadda Ciisaha Dirdhabe. Dirdhabe maadaamay maanta Oromadu kacsan tahay, Dirdhabe ayaa la rabaa Tigreeg ugu ballan qaaday Oromada Dirdhabe inuu siiyo, uu ka soo saaro federaalka, uu Dirdhabe kilinka Oromada ka mid noqoto.
Sax.
Taaye Oromadu ka diideen ay yidhaaheen rag Ciisaha dhinaca degan oo Ciisaale ciisanaya, annaguna ma kala baxayno. Ismaaciil Cumar Geelle iyaa lugta nii qabani, Dirdhabana waxay ka mid noqoni kilinka Oromada.
Sax.
Taa waa kow. Ta labaadna maxay ku dhacday? Canfartu canfarismi wax la yidhaaho iyay wax ku doonataa. Cusbayaanku markaan kuleeyahay waa Isaaq iyo Gadabuursi iyo Carab, cusbayaannimay wax ku doontaan. Ka Ciisaha maxay mar waliba uga dhaadhacsantay Jabuutiyanism ee ciisanism uga dhaadhacsanayn? Waa intaa kuusan ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta eeg, waxaan aad kuugu mahadnaqayaa barnaamijka maad aragtaanay aad iyo aad aad ugu difaacday Ciise, aad baan kuugu mahadnaqayaa. Kulley dhalinyar ay qadiyaddu ka go'an tahay way yar tahay. Sidii haddeer uu sheegaya Cawaalna, waxa weeyaan psychologiquement baa la intimideeyey dadkan, oo magacan Ciise waa laga cararayaa, wax laga cararo noqdo laga baqo. Haddii aan ku idhaahdo maanta magac Mamaasan aan soo qaato ama magac Fuurlabaan soo qaato, waad soo raacayaa ka kale maad aragtaana walaalkay ila degan. Laakiin magacii Ciise wuxuu noqday wax maad aragtaanay laga anfiriro aba cabsi dadku ay ka qaadaan. Waana kugu hambalyeynayaa maad aragtaanay barnaamijka marka aad ka hadlaysid Ciisaha iyo hididiilaha aad gelinaysid maad aragtaanay dhalinyarta Ciiseed ee leedahay ha loo kaco dadkiina. Anu barnaamijka waxaan u soo galay walaalkay oo hadalkaan ku dilaacin insha Allah. Xusbiga MRD een ka mid ahay ayaan insha Allah aan u soo galay inaan wax badan baa arkay inaad ka hadashid. Dadkuna macaarid iyo maxaafid qofku wuu yeelan karaa, laakiin waxyaalo badan baan doonay inaan kaa fahansiiyo haddii aad su'aala ka qabtid.
Way fiican tahay.
Anigu member baan ka MRD-da, member baan ka MRD-da waan ku jiraa.
Waan kaa qabaa diyaar.
Bal haddaad ka fahansan tahay iyo haddii aad ka fahansanin iyo haddii aan maad aragtaanay aad ku saxsan tahay haddaad ku saxsanayn, bal wax inaan isla fahanno aan isla eegno ayaan doonayay oon barnaamijkan usoo qaato oon usoo galay.
Way fiican tahay. Teemka Ciisaha ka hadal, teemirdeedana anaa su'aalo kaa weydiini. Way fiican tahay.
Maasha Allah.
Qof fiican oo sidaa dibaaga waan jeclahay. Inta calooshu taagan tahay maayne wax badanna waad iga fahamsiin karaysaa aan ku khaldalsanaha jira, iyo wax badana aan adigu ogeyn aanu ku saxsanayna way jiri karaysaa. Horta balta Ciisahan galno, kadib baan usoo noqonaynaa siyaasadda.
Wallaahi nabadiidow, horta arrimaha Ciisuhu wuxuu maanta taagan yahay maad aragtaanay meel dee un point de non retour bay tiraahdaa gaaladu, meel aan laga soo qaban karayn oo dee dadku hadday iminka shira kici waayaan doqonnimo dhiman bay ku faantaaye, jugta markay ku dhacdan bay dareemayaan, ma garatay? Waxa weeyaan siduu haddeer Maxamed Cawaale sheegayay, Itoobiya iyo Somaliland Ciisaha degan haddii la baabiyo, Ciisaha kale dadka difaacayaan garanayn ba anigu. Ciisahan kale la doonaya ee dadka difaacaya ayaa la garanayn. Itoobiya waa xundhurta Ciisaha weeyaan. Jabhaddii iyo jalaftii si loo baabiyo waan garanaynaa, ciddii loo diray iyo dadkii baabiisana waan garanaynaa. Xeebtan Somalilandna waxa loo diidan yahay ee loo dabardirayo ee gaajada loogu dilayo mar walba xukuumaddan Ismaaciil waxay ka baqdaa inay jabhad Ciise meelaha u fadhiisato. Waa waxa waye waa puantiga ugu weyn ee lagu baabiinayo dadkan xeebta degan ee looga dhaadhiciyey meesha waxba mayaalan gaajaa nagu leyna soo orda kaalayna Jabuuti markhaati ka noqdo.
Maxaa kale Cilmi muujaan uu kaa go'ay? Haddaad doonto kusoo noqo, kusoo noqo, invitationka dib igu soo diro, kusoo noqo. Uu kaa go'ay, uu kaa go'ay, dib ugu soo noqo. Aw, okay, uu ka go'ay, ma garanayo. Cilmi, haddii aad maqashid dib iigu soo diro. Uu kaa go'ay, weli kuma arkayo. Waan kuu soo diray. No answer. Okay, aw Cilmi waa kan haddana.
Okay, Cilmi no answer buu sheegaya. Ka baxoo dib u soo gal, brother. Ka bax oo dib u soo gal. Ka baxoo dib igu soo gal. Ka baxoo dib igu soo gal, saaxib. Okay, ka bax, dib iigu soo gal. Waan ku arkay Sheekh Elon Frère Batri. Ka baxoo dib iigu soo gal. Sucaad waan ku soo qaban, sug. Cilmi baan doonaya inaan ka wareysto emerdeeda iyo waxaan Ciisaha. Markaa ta Cilmi baan yar sugaya. Cilmi brother, ka baxoo dib iigu soo gal. Okay, waan kuu soo diray waka. Wallahi brother, no answer buu sheegay. I don't know. Cilmi waa kan haddana. No answer video live request. Okay, waxaad samaysaa dib haddana uga baxo, bal dib ii soo gal. Aduu kaa go'ay muujan inuu telefoonku soo galay, waxa ku soo galay ma garanayo. Aduu kaa go'ay Cilmiyow. Haye, voilà frère Batri, haye waka. Wallahi brother, ilaahay baa igu og, wuxuu soo sheegayaa no answer buu soo sheegaya. Mowjan, maxaa ku helay markaad ila hadlaysay? Ma telefoon baa ku soo galay? Wallahi brother, no answer buu sheegaya. Okay, je vais sortir et revenir. Okay, tu sors et tu reviens. Haye, sidaa ii samee. Xuseen sug, Xuseen waan ku soo qaban kuusaan yar sug. Cilmi baan rabaa inaan emerdeeda ka yar wada hadalno waxaa oo dhan waan ku soo qaban adigana in adeer yar sug. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Uu ku soo galayaa iminka, haye, uu ku soo galayaa, qabo.
Haa.
Ah. Telefoon
Raan noqo anigu telefoon WhatsApp iga gooyay uu soo galay ahayd, raan noqo.
Waan yaabay bade. Hay.
Telefoon WhatsApp iga gooyay ahayd. Kolley hadalkiina aan kusii soconnaa insha Allah. Kolley dad badan baa kugu jira khadka, anna waan soo gunaanadii, kuma sii dheeraanayo.
Ciisaha soo gunaano. Ta emerdeeda ayaan rabaa dhowr su'aalo inaan kaa weydiiyo oo haddaan khaldanahay aad i saxdid.
Insha Allah, Insha Allah, insha Allah. Kolley bini aadan baano, waa qof walba point de vue ba wax ka haystaa, laakiin isfahamkaa qaali, af Soomaali baa lagu wada hadlaya, waa la isfahmi.
Way fiican.
Marka adu almuhim sidaa baan de maad aragtaanay aan u arkaa anigu markaan eegay shakhsiyaantayda reerka aan ka dhashay, waxyaalaha loo baabiinaya, waxyaalahaya in la daciifiyo, la hoos keeno xukuumadda Jabuutina, danaha waxa ugu jirta maad aragtaanay raggan maafiyaanka ee isugu yimiday waddanka Jabuuti ayay dunahooga tahay.
RPD.
Ha, oo dee maad aragtaanay meel ciiso quwad leh iyakaa ka baqaya. Marka point de vue
Okay, Taa markaan dhinaca iska dhigno, ta Ciisaha markaan dhinaca iska dhigno, Cilmiga waxaad ka mid tahay xisbiga MRD, soo maaha?
Sax.
Oo Daahir Axmed Faarax madaxweyne ka yahay. Cilmi, siyaasadda niga dhaxaysa ininkoo MRD iyo xisbiga MRD da iyo Mouvement 2016 oo Dimitri iyo Cali Dabarkaale ee isqabaan, labadaa rag ee isqaba, waa maxay siyaasadda niga dhaxaysa?
Waa su'aal fiican weeyaan. Horta maad aragtaanay, horta in badan baad dhegeysa barnaamijyadaada, kolley maad aragtaanay hadallada su'aalahan iminka oo kalena in badan baad ka hadasho falanqaysay. Waxa weeyaan MRD-du waa parti politique ka jira Jabuuti.
Oo sax.
Ma parti politique maad aragtaanay saldhig kule maaha Belgique. Belgique waxay ku leeyihiin waa comité dérivé wax la yidhaahdo, représentant bay ku leeyihiin.
Macal Canada iyo Maraykanka ku leeyihiin dhulkan oo dhan.
Exactly, adu waa représentant bay ku leeyihiin, laakiin xusbigu waxa uu ka jira waa xusbi siyaasadeed oo Jabuuti ka jira. Jabuuti 2016 raggan aad maad aragtaana ku dhedisantihiid waa rag société civile. Marka la idhaahdo société civile ku dhex jira, société civile-kuna qof walbaa iska dhex arki karaa. Anaka shakhsiyan horta waxaa la yidhi waxaanad u joogin iyo waxaanad arkayn wax kuma markhaati furi karaysid. Raggaa aad adigu qoomaluud ku sheegaysid, qiyaamaha dee Allah hadduu kuu soo joojiyo adunbaa maad aragtaan afkaa ka sheegi doona, ma garatay? Laakiin anaka Ilaahay nooma soo joojiyo ragga aad ku dejisan tahay. Waxa ay yihiinna way yihiin, walaalkay, maad aragtaanay nabadido waxay yihiinna way yihiin. Shakhsi ahaantoodana adduunkan maad aragtaana Yurub baa la joogaa, dee iyaka u taallaa. Laakiin anaka otoonkii MRD marka aan ka hadalno, MRD-du dee siyaasadeedu way ballaaran tahay walaalkay. Waxa weeyaan waxa aad ii damqay marka oday weyn oo aabbahaa leeg aad isaga caydood qoomuluud ku tilmaamtay, waxa aad ii damqday waa taa weyn. Kuma oran karo.
Kuma tilmaamin. Kuma tilmaamin.
Hadalkaan kaaga bixi, kuma oran karo qabiil baad ku toocisayo, tolkaaba waad eryataaye dee, kuma oran karo anigu maanta qabiil baad ku toocisaa.
Waa ku
Qabiil haddaad ku toocisid dee ina
Cilmi hadal waa ay hadal qaadin. Anu ma odhan Daahir Axmed Faarax iyaa qoomaluuda, ma odhan. Waa nin xaasloo ciyaal leh odhan anigu.
Ay.
Xisbiga qoomaluudka inuu la walaal yahay baa yidhi, ee ma odhan Daahir Axmed Faarax baa qoomaluud, ma odhan taa.
Okay, mala anaa si khaldan haddaba u qaatay. Eeg, waxa weeyaan anu hadalladaada waan dhegeystaa, wallahi aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijyadaada nabadiido. Anuu dadka maad aragtaanay qof walba baandivu buu leeyahay, maad garanaysaa. Waa qofku inuu cabiro waxa maad aragtaan uu arkayo, waxa weeyaan liberté d'expression ma la qofka afka ma xidhi karaysid. Ma garat? Waxaad arkaysoon baa cabirtay. Dadkuna markay dhibaateeyaan ay wax ka wada hadlaan, wax caafimaad la ka soo baxay isla fahmaan. Welihii horta qof MRD ka socda aba matalaya weli kulamuu hadlin baa u maleeya, qof dee kuma soo horjeedsan malaa kulamuu dhibaateey.
Dhowr ayaa jira. Ma adu saa hadlaysay waa si aanay cajibisay, waan wada sheekaysan karna adigoo kale. Kuwa caloosha kuwa anaa yaqaan.
Dee caybo meesha Caybo meesha ma talo horta otoonkii Jabuusiyaa kaama xigo, ninkana kaama xigo, waa nin tolkaaya haddaad cayd haddaan si dhinac kalena u dhigay, ma garaysaa? Laakiin siyaasaddii eeg, anu waxaan idhahdaa marka inta badan aan dhegeysto nabadiid ma waxyaalo badan buu ka ogeyn emirdeeda uu doonaya in la fahansiiyo baan idhahdaa anu shakhsiyaanteeda. Ma wax badan buu ka fahansanayn uu doonaya in la fahansiiyo. Anigu horta midda ugu horeysa aan iskaa baro siyaasadda xaggaan ka soo galay. Anu siyaasadda bilowgii markaan ku jirayay waxaan ka ahaa secrétaire général adjoint baan ka ahaa UDG da. Dadka EDG da ee daawanaya de iminka EDG da iminka maaha de way wada garanayaan ya.
Disha.
Sidii aan uga baxay iyo mabda'yadii iga bixiyeyna dee maad aragtaanay halkan dee faahfaahin ballaana kama bixinaya ee adigu siday doontaba ha noqotay waan iska dhex arki kari waayey oo anigu odaygaabaan iska dhex arkay politigiisa. Kii doonay inuu idhaahdo reer buu u raacayna waan arkaa, waan dhegaystaa oo waa visionkiisa. Laakiin anigu otoonkii maad aragtaanay ya.
Isagay qusaysaa kuwa weli Cilmiyow.
Exactly.
Su-aashii weli iigama jawaabin aniga. War waxaan kaa yidhi Cilmiyow, MRD iyo raggan brotherow waxaad ii macnaysaa inay siyaasadeedu ballaaran tahay. Way ballaaran tahay, siyaas bay Jabuuti ku leedahay. Daahir Axmed Faarax waa siyaasi rugcadaala, ma nin xaas leh oo islaama oo ciisa oo xeer leh. Wax labadan rag anuwanuba labadan rag inay isqabaan anaahuba inamo badan oo dhinacaa joogo oo ciisa oo siyaasiyiin oo MRD kamid a, xataa furlaba kamid a yaa jiro aniga ila soo xidhiidha. Maxay ku dhacday nin islaam oo ashaadana uu la taswiiran yahay? Waxay kaa khabaysan tahay maan ku tusaa taswiiro iyagoo sita taswiir.
Waa war hadal hadal hadal.
Waxa ka dhexeeya waa maxay? Waa nin islaama, dhalinyar badan baa ku eeganaysa oo iidool u yahay. Dhalinyar badan buu iidool u yahay Daahir Axmed Faarax, kuwa dhinacan jooga uu iidool u yahay meel kaste. Waa nin siyaasi oo lagu eegto. Marka messagkiisu maxay na tusaysaa? Daahir Axmed Faarax oo Cali Dabarkaale la jooga iyo Dimitri oo la jooga maxay na tusaysaa? Imaashku muxuu na tusaa? Body language bay dhahan Englishku. Maxay na tusaysaa? Ragga isqabuu la dhex joogo waxay tusaysaa dhalinyartana hadhow futureka waa caadi laba ragoo isqaba. Soo sidaa maaha body language maxaa ka dhaxayn karaya?
Okay, ma dhamaystid su-aasha?
Ah, waan ka baxay.
Sax. Aniga haddeer hadalka carabkan ku jiidaa umalayaa. Waxa la yidhahda société civile baa jira walaalkayo, Jabuuti demisesku ay kamid tahay. Société civileku waxa maad aragtaana ku jira MRD oo quraata maaha. Société civileku waa dhowr xusbiyo isku tegey. Raggan wada shaqayn uunbaa ka dhaxaysa. Anuu haddeer carabkan kugu jeedo waxaan ku idhi ninkii ku mara kacaya ee le ninkaas waa qoomuluudkaabuu yaho ku mara kacayo qiyaamaha la soo joogsanaya, taas isaga u taallaa, ma garatay? Raggan waxaa ka dhaxaysa shaqo siyaasadeed baa ka dhaxaysa oo société civile, ma garatay? Taabaa midaysay ay maad aragtaana ka wada shaqeeyaan, laakiin kama dhigno emirdeedu inay tahay. Eeg, adu hadalkaaga carabka markaad ku jiid walaalkayo, emirdeedu waa qoomuluud baad tirahdaa walaalkay, haddaan khaldanayn. Eeg, anuu hadalka waxaan u soo qaatay, eeg.
Iisoo qaad. Iisoo qaad, waa iga ballan.
Anuu raggan kale eed ku dhejisan tahay Raggan kale ku dhejisan tahay anu koona iga dhig.
Dhegeysiin. Anoo MRD baa qomaluud.
Anu waxaan u soo galay xusbiga emirdeeda ayaan u soo galay. Eeg, waxa weeyaan emirdeedu siyaasadeeda anu su-aasha ayaan qabay ahayd inaan ku weydiiyo emirdeeda siyaasadeeda ma waxbaad ka fahansanayn mise waxbaad ka fahansanto waxbaa kaa dhiman in lagu fahansiiyo? Anugu raggan inay qoomuluud yihiin inay ahayn ça me concerne pas. Ninkii maad aragtaani ku qiyaamo galaya ee markhaati xagga alu soo jeegsanayna dee taana isaga u taallaa.
Cilmiyow, ku fahmay. Iminka waxaad iga tidhi aniga, waxaad iga tidhi Cilmiyow, MRD baa qomaluuda. War ma odhan anu MRD baa qomaluuda. MRD qomaluud maaha, waa xisbi siyaasadeed gooni. Taa maa isla fahmnay inay xisbi siyaasadeed yihiin oo ka gooniya? Maa isla fahmnay oo MRD?
Exactly.
Waa kow sooma Laba, waxaad iga tiri mouvement 2016 waxay kamid tahay société civile baa iga tiri, société civile, xisbiyaal badan oo siyaasadeed baa ku jira baa tiri. Maad ogsoon tahay?
Exactly.
Waa hadalkaa tiri iminka. Xisbiyaasha badan ee siyaasadeed ee ku jira, hadday kuwa reer Jabuuti tahay, annaku ma aragno iyagoo la jooga Dimitri iyo Dabarkaale iyo wax iyagoo la jooga ma aragno. Bas waxa ku dhaataan aragnaa mar waliba.
Maxaa kulmiya? Danta kulmisa maxay tahay? Iyaka ma isweydiisay danta kulmisa ay sawir ku wada qaateen? Ma weli ma isweydiisay?
May, waad iga jawaabi.
Shaqoon bay isugu yimaadeen.
Dee kuwa kale maxay shaqo iskugu iman lahayn? Raggan kale ee xisbiyaasha kale ee politigaad sheegaysid maxay iskugu iman lahayiin dan siyaasadeed oo daafun iskugu yimaadaan siyaasadeed, dan siyaasadeed?
Dee xusbiyada aan ka hadlayo waa weyn, MGO-da kamid ah, xusb mouvement aan ka hadlayo, dee deegsigaa kamid ah, mouvement kale aan ka hadlayo, society civilkan kuu sheega waa kuwa weeyaan.
Xisbiyaasha kale waaweyn maaha?
Ah, mea xusbi kale anu kama hadlayo.
Okay, bes way dhan tahay, way dhan tahay. Cousin, aad baad u mahadsantahay. Cilmi, maad si su'aalo kale maad qabtaa?
May, anigu adaan su'aalkaas oga, wax su'aala maad ka qabtaa? Sababtoo ay waxa weeyaan ummaddu inay iscalool xaadhato way fiican tahay, moogtahay. Waxa weeyaan walaalkayo nabadiidow, anu nin walaalkayo maad aragtaa, waan ku dhegeystaa si fiican barnaamijyadada, aad baan wallaahi u dhegeystaa. Waxa maad aragtaana i taabatoon odagaa weyne aabbaha leg si kale u qabso, si kale eeg, anu kaama xigo, qabiil baad ku eryataa ku oran maayo, ciisoo dhan kaa doontaa toocisaa isla merd ma garatay? Waxa weeyaan odaygaa maad aragtaa niyo si kale uun qabso oo muluudka aad ku tilmaamayso isaanu daroon tahay.
Cilmiyo inaadeer, Cilmi, dhegeyso, dhegeyso inaadeer. Anu waxaan u arkaa deebaagaad ila gashay, horta waan ku faraxsanahay deebaagaad ila gashay adoo emerdeya. Weli waxaan ku odhanayaa anu nin hadalladiisa ka gabbada mey, waa ninkii ugu horreeyay aan la kulmay fuurlabaa ee calool fiican baa tahay, anaa kule aniga nabaddiid ahaan, ma ogsoon tahay? Marka inaadeer, anigu Daahir Axmed Farax qabiilna kuma eryado, fuurlaba waa tolkay, Ciise waa Ciise, nin aarma dheero, waa siyaasad uun. Anigu waa Ismaaciil Margela, waa adeerkay Ismaaciil Margela, ani waa adeerkay. Ma ogsoon tahay? Ninuu joojiyo waxa meya, anigu nin waxaa qorana miyi, ma ogsoon tahay? Marka inaadeer, thank you intaa gala soo qayb gashay oo barnaamijku ku furan yahay, barnaamijku ku furan yahay, diyaarayaashoo dhaay.
Asalaamu calaykum.
Okay, Maxamed Cawaale. Okay, qof waliba su'aaladu way u furan yihiin. Maxamed iisoo dir, waa Maxamed Cawaale, iisoo dir, waa aw Maxamed Cawaale. Okay, Maxamed, Maxamed, ka bax, ka bax oo dib usoo gal, ka bax oo dib igu soo gal oo iisoo dir. Wixii kale su'aalo qaba, walaalayaal, soo dhawaada. Sida caafimaadka qabtay aan su'aalada isku weydiinayno, deebaagu wuu fiican yahay. Xataa Isaaq Gadabuursi, welcome, kusoo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Wax waliba af Soomaali baan ku hadlaynaa, waxbaan isfahamsiin karaynaa. Waka Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed Xuseen. No answer buu Xuseenna sheegaya, no answer. Haye, waa kan Maxamed Cawaal, bismillah. Maxamed no answer buu sheegayaa. I don't know, ma garanayo dee, ma garanayo. Bal Maxamed dib uga baxo, usoo galbal ama wajan marmar buu sidaa noqdaa. Haye, waa ka, bismillah. Oo ma garanayo, sidii Cilmi baa kugu dhacday. No answer buu sheegaya, no answer, I don't know, no answer, no answer. Haye, I don't know. Maxaa dhacay? 100 goor baa isoo diraysa, aniga arkay. Maxamed no answer buu sheegay. Telefoonka caadiga ba iga soo wac, Maxamed, haddaa rabtid. Telefoonka caadiga iga soo wac, waan gelin karayaa khadka. Telefoonka caadiga iga soo wac, telefoonka caadiga iga soo wac, telefoonka caadiga iga soo wac. Brother, isoo qabaad iga leedahay Alcanaan Cilmi, waan ku soo qabani ee iisoo dira invitation, waan ku soo qabani, waan ku soo qabani. Okay, bismillah. Ah, Maxamed, accept gramika waa kuu soo diray. Maxamed, accept gramika.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maxamed, kusoo dhawow mar labaad.
Waxa weeyaan horta arrinkaa Cilmi baan doonay inaan ka hadlo, uu emerdeyga ka hadlayay maarata. Horta wuu fiican yahay, waa nin dhalinyaroo wanaagsan.
Wanaagsan aad.
Oo maaragtay niyad fiican oo wuxuu sidaad sheegtayba doonaya inuu, laakiin Wuxuu fahmi layahay Cilmi, wuxuu doonaya iminka Cilmi inuu kugu qanciyo, maadaama uu la sawiray oo la socdo shaqa iskuma, laakiin shaqaa ka dhaxaysa. Walaalkay rag is haysta oo rag maaragtay qoomaluuda, haddaad adiga Ilaahay ka baqaysid oo nin muslina tahay, waxa ku dhex dhigaya ee shaqada iniga dhexaynaysa waxay tahay ma garanayo. Société civile uu ku celcelinaya Cilmi, waxay ka dhigtay société civile waa nacam urur weeyaan.
Waa garanaya.
Okay, dee waddanada Canada iyo Maraykanba ururaa weliga ku lahayd, ururo qoomaluuda way jiraan, xor bay yihiin oo xitaa isku dayaya inay waa ku caawinaya koran ma dhex galayo. Waa aniga maaragtay Ilaah baan ka baqaya, Ilaahaygii wixii, laakiin isagii su'aal fiican baad weydiisay, kamuu jawaabay.
Waan arkay durdure uu fiican yahay, waa nin yar fiicanoo waan ka reebi.
Mesaajka Idhegayso, ma yar yar maqal nabadidow. Mesaajka meesha yaalla waxa weeye, marka lagu garab arko Daahir Axmed Faarax nimanka, marka waxay mesaajka u diraya dhalinyarta dambe, ninka waa nin role model, waa iidool yuu dhalinyar u yahay, soo ma? Dhalinyar badan buu iidool u yahay. Marka dhalinyartaasi example xun buu u yahay de iminka waxay ka dhigan tahay waa caadi. Okay, teeda labaad, emerdeedu waa nimankii aan ka hadlayo reactionnaire-kay ka mid yihiin. U fiirso, qof kasta, anu waan jeclaa Cilmi inuu su'aalaha ka jawaabo. Qof kasta oo iyaga dhaliila dowladdu u shaqeeyaa bay yidhahdeen. TX baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, anaa ka mid ah. Waxay caayaan maaragtay cishaydhowto adii ka hadlayay dibiteegii Casoowe, mar alle markuu cajirad soo dhigo qaar ba u soo diraan ku soo qora. Anigu rag ka waaweyn isaga oon Canada wala joognay, waan wala kulannay, waan sheekaysanay. War waxaan ka idhiniyo sidii Ismaaciil Cumar waddanka ku qabsaday baad doonaysa inaad waddanka ku qabsatiin. Waddanka sidaa kuma qabsan karaysiin, Ciisiina waa kala jebinaysiin. Teeda labaad, waxa ay ka tegayaan nimankan ay ka tegayaan, dad badan baa iminka jira Bruxelles, haddaad u garaacdeed awa dhalinyartii MJO-ga warqadaha inaga guraynaa bay ka yidhahdeen. Dhalinyartii ma taqaannaa iminka iyaga aan raacsanayn oo kale inay antimideeyaan, inay caayaan. Waa adiga arkay iminka adu markaad su'aal weydiiso, eg arrin buu doonaya Cilmi inuu kugu rogo, inuu ka dacatay kalama garanayo. Wuxuu ku leeyahay waxaad tidhaahdaa Daaf baa iya qoomaluuda. Istakfirullah, cidba ma yidhaha Daaf baa qoomaluuda.
Mood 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 ah.
Waa ceeb weeye. Annagu waxaa ma odhanayno kuwan xitaa qoomaluudka annagu ma caayi karno, xaq bay leeyihiin, waddanadooday ku nool yihiin, cidna ma aflagaadayn karto, cidna ma minaansayn karto, iyaga u taallaa. Laakiin aniga iyagu isku nolol ma nihin. Isaga markaa maxaa daba dhigaya?
Waa isla shaqeeyaan siyaasad.
Isaga waa isla shaqeeyaanta, ma wax la shaqeeyu waaye. Eeg eeg, anaa holle war waa sidee saas?
Anaa horle.
War reer Buciiday maxaa ku dhacay? Reer Buciiday sida way ka ficnaayeenay, maxaa ku dhacay? Intaa seen madaxweyne u noqon lahaa ba. War annaga ina raacayna, ina caawinayna, ha inaadeen rayaal ka baxa waxan. La hadlana ninka tolkiya la hadlo dha Ilaahay ka boqo nagadaa. Waayo xitaa dadka idina in arka isagii dhex joogo wallahi way ka cararayaan. Iminka Ottawa cidba uma iman, dhalinyartiina cusbayd baa u timid. Iminka eeg, dhalinyar bay soo diraan, waxay leeyihiin group bay leeyihiin, dadka soo caaya, hebel soo caaya, hebel sidaa dhehda.
Sidii ku si ku fulaa kii madaxweynaha fulaa ee Montreal joogay yidhi Ottawa waan joogaa ee furlabe caayi aniga kii joogay dhinaca Montreal ee yidhi waxaan joogaa waa waa qaraaci lahaa leeyahay boss.
Ha, maya, eeg eeg, waxa weeyaan eeg eeg eeg, maya, waxa weeyaan dhibaata ma jirto. Eeg, qofka dadka biniaadanka anigoo Daaf wax anigoo aqoon iskuma lihin, laakiin siyaasaddiisa anugu waan dhaliilaa sidaan Ismaaciil Cumar ba u dhaliilo. Laakiin hadday leeyihiin annaga hana dhaliilina oo Ismaaciil dad bay ku brogrameen Ismaaciil Cumar un ka hadla, dee anigu waxaan qabaa dhibaatada markaad rajiim aad la dagaalamaysid, xisbiyada reactioneerkana waa inaad shicibka ka dhowdaa. Waayo hadhow toole tii unbaad ku soo noqonaysaa, qud ka guura qurjo ku guur bay noqonaysaa. Iminka u fiirso ninka Daaf la idhaa, maalin qura buu ka lihin intuu Beljiga joogo, aqalla uu iibsaday, xaw ka keenay lacagta? Marka ma nimankaa ula shaqaysa lacagta bixinaya?
Waa waxaan la yaabay, waan doonay su'aasha inaan weydiiyo, waan iloobay, waan doonay inaan weydiiyo su'aasha.
Ha, weligii ninkaan weligii intuu Beljiga joogo muu kalihin. Markaad maaragtay Daaf aad su'aalaysid, qabiil baad waxay doonaya weliba inay kaa dhigaan inaad forname aad weeraraysid.
Nacab.
Laakiin mid waa inay fahmaan, Sheekadaas way dhammaatay. Those thing way ka dhammaatay iyaga. Talabaadna kaarka aad ba u isticmaaleen. Strategy waxaan kula talin lahaa walaalay, strategy markaad qaadatid, markay badato waa la bedelaa, bedela. Dowladdu u shaqeeyaa iyo kan u way naga dhamaatay taasi. It doesn't work.
Waxaa la yidhaa, Maxamed, dhulkan aan joogno Jabuuti, waxaa la yidhaha markuu qofku kaala soo hadla Jabuuti wuxuu gashadaa kaarkaradi, kaarkaradi weejaan. Halkan aan joogno Maraykanka iyo Canada waxaa la yidhaha boss revolution baa lagu shubtaa, ma ogsoon tahay?
Waan ogahay.
Marka ma waxaad leedahay boss revolutionka iyo kaarkaradiga u dhammaaday?
Wuu ka dhamaaday, ha, waayo istaraatiijiyadda inay bedelaan weyn. Iminka Cilmi nin le dhalinyaro caqli badan buu egyahay.
Maasha Allah.
Istaraatiijiyaddii isaga inay raacaanba weyn, because wa dialogue buu rabaa, wada hadal. Anu wada hadalka waan ogolahay, adna waad ogoshay.
Waan ogola.
Laakiin iyagii ma ka daynayaan? Anigu waxaan qabaa Cilmi inuu waxba ka bedelayn Daaf. Daaf waxan uu u dhashay khayaanadan iyo munaafaqadan wuxuu ku dayanayaa Ismaaciil Cumar. Wuxuu leeyahay dadka teeda labaad mid uu xitaa ay ilowsan yihiin dadkeenu, tolkeen maanta ilowsan yihiin. Annaga maanta waxaan ragga Ciisu way jijilicsan yihiin. Mid horta isla ogin ma adadko ragga Ciisu.
Kuwa imika Kuwa imika, kuwa imika, kuwii hore ma.
Marka No, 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 markay dumar ay dumar noqoto, ragga Ciise way jijilicsan yihiin. Naag ajaaniba hadduu guursado ninka Ciise waa la qaataa. Odayadii Ciisaa nooga digayba. Waxaan anu iminka alifaya maaha. Taas waay waxa ogaaska looga ilaaliyo cusbayahan in loo dhiso. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa in dhegeyso in loo dhiso. Marka Daaf xitaa annagu Boroma ma dhisi karna haddeed kafaaya. Maanta idikadii baa naga iminka ma la socotiin dadka reer Jabuutina la socdaan maantaan ma garanayo. Maanta diyaaradda lagu geeyey maaragtay muxuu ahaa Muuse Biixi Dubay waa diyaaradee bay garanayaan.
May tana isku soo waa tii Imaaraadkay lahaayeen.
May, waxa waa tii maaragtay dhagaxa uu qabay, dhagaxa qabay
Macallin Margel.
maaragtay Ismaaciil Cumar Gelinantiisa. Nin Christiana qabitaan ba Ilaahay iga cafiya, Ilaahay baa garanay.
May waa iska ciyaalka.
Diyaaraddaasi diyaaraddii baa loo daray. Waa Jabuuti la bixinaysa. Dadkana waxaa laga dhaadhicinayaa Isaaqii baa Jabuuti weeraraya. Waayo waxay kutusaysaa dalkan dadkani dan kama leh. Laakiin Daaf ma isagiina de hadduunan la dhegaysanayn oon waan la talinay, warniya waxaan iska daa, ka bax waxaan dhalinyar dadkan daa, dadkanaad erganaysid daa. Teeda labaad weligii isagu isma sharaxo, because wuxuu diidaya inuu baasaboorka uu celiyo Belgiga. Miyuu isa sharaxo isagu uu si daacada u cararo, waan taageeraynaa, laakiin ma samaynayo. Emerdeeda uu ka hadlayana waaba fond de commerce bay ka dhigteenba. Dhalinyarta maaragtay lacag bay kaga gurtaan, sharciga inii samaynayna, warqadaha inii samaynayna. Dadka dhalinyarta daaya, hawaalina. Waxan waa fond de commerce. Raggani siyaasaddii way ka baxeenba. Iminka dhalinyartii cishada dhoweetay Ottawa, 200 oo dhalinyaro cusub oo wala cusub oo Montreal baabuuraa lasoo saaroo la keenay. Waa kaa digdig uu ku jiraa, weydii. Cidna uma tegin dig, waa ree Ottawa. Dadkii ree Ottawa Cabdiraxmaan Bashiir sheekhi unbaa u tegey. Sheekh isaguna meel buu wuxuu doonay carruurnimadii markaa yarayn baabuurada dabada qabsan jiray, shabca yar ma keeni jirnay, mogsoon. Iskarogooyinka iyo gaarida weyni isagu wuxuu leeyahay dabada qabso ila kii Ismaaciil Cumar, tareenka Ismaaciil Cumar laga soo tuuray.
Ha ha إن الحمد لله ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ولا يموت.
Kii baa laga soo tuuray, mogso, uu ka dhacay, kani qabso buu leeyahay. Yaa akhi, ittaqu llah, qur'aan baad aqrinaysaa, ninkan qoomaluud buu wataa. Kaan Ilaahay ka baq sheekh. Rag saaxiibada ila soo hadloo yidhi war sheekha loo daa, axaddii buu xadiisaa, xadiiskaa dib loogu noqdaa inuu nii akrinayo.
Xadiiskii ninkii maxaa la odhanayay munaafiqa la odhanayay maxaa?
Cabdillaahi bin Salool.
Bin Salool weejaan isagu magaca wallahi si fiican buu Ha.
Cabdillaahi bin Salool. Marka waxa weeye dadkani eeg, iminka emerdeedu fond de commerce bay noqotay. Dhalinyartii waxaa laga iibinayaa, waxaa laga iibinayaa warqad baan kuu qoraynaa. Canada waxaa kama shaqayso. Cishadii dhowtana waad ka hadlaysa, waa been. Canada intaa baan joogaan, waan garanaya.
Waxa ma qoran.
Canada warqad baa lagu qorayaa iyo waxaasi hadday taa soconayso adiga adigu sheegayaba. Maxamed Xuseen waa la diiday inuu dib loo siiyey mooy.
Sharci ma haystee lama imika.
Inuu dib loo siiyey ma garanayo, Ilahay baa iga garan, laakiin isagoo la diidaan.
Ma garanayo isagoo bilaa sharci ku jira.
Cawaalaha yar isagoo la diidaan ogaa, in iminka dib loo siiyey ma garanayo.
Waayo haddii la siiyo uu maalintaa uu dhoodhoofi lahaa.
Ah, fanaanka
Canada waxaa shaqadooda maaha, because systemka Canada wasiirka immigrationka xitaa ma xakuma, commission weeye. Talabaada dhalinyarta yar waxaan uga digayaa 100 isku wala dacwada haddaad la tagtid waa lilidiidi, oo weliba meel qura warqad looga soo qoray. Anu gabadh baan uga qoray, gabadh odayga Bahoof baad garanaysaa, odayga Bahoof ee Edmonton ini yimaada.
Ah, badar xaanka xayraanka ah.
Haa, islaan xaaskiisu waa Fuurlabe, gabadh Fuurlabe oo islaantiisa ilmaadeer yihiin yuu ii keenay. Waa 2016-kii. Lawyer baan uga soo qaaday affidavit. Anu weliba uma qorin. Lawyerka shaabadiisaan uga dhamaynaya. Gabadhii waa la ogolaada, waa warqadda laguma ogolaan, dacwadday qorataa lagu, laakiin warqad way marmar bay ku caawinaysaa.
Waxaa dhacday, Maxmed.
Aniga kula hadlay Canada gigti ugu horreysa waa laiga diiday. Canadiyaanku way adag yihiin dacwadahoogu, sidaa maaha. Marka waxa weeye su-aasha anigu aan Cilmi haddaba aan weydiinayo waxa weeyaan, Cilmiyow, maxay ku dhacday xisbiga MRD, xisbigiinu inuu noqdo xisbiga fallaagada ay dadka eryadaan, qofku hadduu siyaasaddiisa ku raacsanayn? Dad tolaana walaalahay, dad walaalaa nahay, laakiin ha nagu qasbina imikada, ha noo digtaynina. Waxaan diidannahay aarabooro iminka sidaa noo galaya, ku kalena ma karayno kafaayaya.
Waxaa dhacday, Maxmed, waxaa dhacday, iga raali lahaawey, cisho hore waxaa la dooranayay MRD-da Montreal, waxaa la dooranayay ku yar baa la dooranayay. Kaa yar saddex goor baa sharciga loo diiday. Waraaqadaha MRD ayuu qorqortay, daafuu isla taswiray, saddex goor baa sharciga loo diiday. Marka bay dhahan waan vote garanaynaa, vote waxay sameeyeen feega oo beebeena, isagii madaxweyne ka dhigeen. Markaa nax hadalkaadaa watay, war Canadianku waxaa ma qoraan, waa lagu dhegeysan, waa lagu aamusa 4 sano, 5 sano.
Kanadiyanka dacwadaada muhiimka dadka dhalinyarta ee joogta iminka isdhiibtay ee sugaysa, mid baan u sheegaya. Waxaad in lagaaga baahan yahin ugu weyn, su-aasha ugu weyn waxa weyn, haddii dalkaagii lagugu celiyo maxaa kugu dhacaya? Waa lay dilaya haddaad tiraa, sidee lagu dilayaa? Maxaa dadka lagaaga dhex garanayaa? Maxaad samaysay? Waa lay xidhayaa. You have to taa waa ina caddaysid wey, iyaga muhiimadooda taa wey. Waxay dadka kale maanta ay kaga nasiib badan yihiin, markaad Jabuuti isku dhiibaysid, waddada ugu horreeya waad dhaafaysaa. Horta ta ugu horreysa waxa weeyaan identitygaagaa la garanaya, identitygaaga, meeshaad ka timid, baasaboorkaagii Jabuuti baad wadataa, they know you. Soomaaliya haddaad isku dhiibtid, baasaboorka Soomaaliya haddaad waa la garanaya. Ethiopian Oromo isku dhiiba baa la garanaya. Ee marka aad baasaboor aad wadan, waayadii hore maahine, Kanadiyaanku qofkaba markuu baasaboor uu wadan uu Soomaaliya iyo meelo kale iyo Etoobiya isku dhiiba, hadduu baasaboorkii wadan oo la caddayn karin meeshuu ka yimiday, taas kadarta ugu horreysa ba dhaafaynba. Laakiin dacwad isku wala egna lama samaysto. Anyway, kuma raagan, wuxuu Ilaahay u qoray, wuxuu u qoray Ilaahay ha siiyo. Waa dad walaalaheena, dhibaatada anagu soo marnay soo mareen, laakiin ina cadaawo la isku geliyo, emirdeeduna inay Ciisaha tafaraaraqa ka dayso dagaalka ay ku wado. Anigu ma dhex kiisayn karo oo waxaan ogahay maaha. Ixtiraamna waan u qabaa walaalahay, laakiin ujeeddada anigu waxaan leeyahay, walaalahay, waxa naga daaya, hanana odhanina, hana sakaa naga marmarinina. Kaan annagu keenanana nin baa maaligeedi waa kii adigana ku lahaa Xasan Guuleed ba mid oday khaliisa la shaqayn jiray. Astakfirullah, odaygu imika u dhintay, mayd canaanta lama noqdee. Waagii maxaad uga hadli weydeen hadduu jiro?
Waan ku soo qaban, Cilmi, sug, soo qaba buu leeyahay, waan soo qabanaya, waa ku
Ma arkaysa? May soo garaac ka dhe, waxa fiican telefoon a kuu soo garaac messengerko xaggaa su-aalaha, aniguna kolka aan weji jawaabay intaan kolba soo galgalayno, waa intaa igu adkaatay inaan dib u soo galay. Su-aalihiisa aan uga jawaabay.
Hadduu telefoon leeyahay lambarkaygaan siin, ay soo waco saabaa fiican.
Haa, waka si nambarkaaga uga qor xalkiisa messengerkiisa.
Okay, Facebook iga kala lagu qoray Nabadiid Cumar ay joog.
Haa, Haa.
Saa uga jir.
Ka Nabadiid Cumar kaagala soo hadlo, xaggaa baan waan uga jawaabaynaa maaragtay.
Bes haa, way fikrad fiican baa siisaba. Ka Nabadiid Cumar baan ka wici, ka Nabadiid Cumar baan ka wici, yar joog. Okay. Maxaa horta Cilmi?
Oo saacaddana la socda, dadku way caajisayna dhowtoola markay daawadaane.
Ha, meme waa khalaas, saacaddu way dhowda, yar sug, isagaan wici.
Imise saacadoo imisuu socdaa? Saacad may gaadhay?
Wallaahi ma way dhowdaan ka filaa.
Inaan saacad ka badina maaha dee, waayo dadku haddii kale way caajisayaan.
Bes Maxamed, waxaad samaynay ima galayo maadaama friend Facebook ahayn ka nabadiid friend kuma nin. Okay, yarsug yarsug. Okay, yarsug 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 yarsug. Ha Maxamed, saacad way gaadhay. Wax saacad ka badan dee meeshu anagu filin Hindiya maaha, ma ogsoonta?
Ma qurux badna waa saacad wax ka badan.
Saacad ka badan dadka jeclaynba.
Barnaamijka dib baan
Dib baan usoo qabanaynaa Cilmi iyo aniga iyo adiga diba.
Naga raalaadaan walaalahayna naga raalahaadaan haddii maanta maaragtay ay soo geli kari waayeen, waayo maanta waxaan ugu talagalnoon dib aan ugu celinayaa warkan aadka muhiimka ah ee maaragtay uu Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaanan u sheegayaa uu arrimaha Ciisaha dhabarjabkooga ka bax, inuu ka baxo yaan fariin u dirayaa. Inuu dhabarjabiyo maaha, taariikhda inuu galo maaha kii tolkii cadowga lugta u qabtay. Isagu wuxuu isleeyahay sidaad adu joogi lahayd powerka adiga qoyskaagu Ciisaha kala burburi oo cadowgii haysaba lugta u qabo. Shalay toole Cafartuu lugta noo qabtay, Garmalo, Candhafo, Cadaytu, sidaaba Cafartii maaragtay loogu wareejiyey. Maantana inuu Oromada lugaha noo qabtay, shalayna Isaaqu lugaha noo qabtay. Lixdii goobood 56 milyan oo US dollar ayaa la siiyey Muuse Bixi. Aaway maaragtay lixdii goobood? Weli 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 dadkii waa la haystaa. Weli waa la haystaa.
Intii election Intii electionka weli sheegin 100 milyan baa electionka Maxamed lagu bixiyey.
Exactly, ilaa 100 milyan in gaadhaysa. Iyagaaba dee annaga namaba aamineen ba, tolkeen nama aamineen annaga. Waa inuu gaal u sheegaa amba waa inuu nin cusbayaan u sheegaa si u aaminaan. Nasiib darro.
Yidhiba Unayba.
Waan ka xumahay, waayo annagu markaan u sheegayna namay aaminayn maruba hadalkaasi. Marka Isaaqu sheegeen yaydan hey war dee lacagta intaa leg ba loo geeye, baabuurro cunti iyo raashin iyo soki lala dulmaraya Ciise Hargeysa iyo Gabiley la geynay. Ma garatay? Ma arkaysaa? Marka waxaan doonayaa inaan walaalahay aan soo gebagabeeyo, aan idhaahdo war diyaar noqda, vigilant noqda. Dhalinyarta maanta horta way fiican yihiin inay soo galeen Cilmina, inay kan Cilmiyo walaalaheenna hadday ka daacad tahay ciisanimadan ka wada hadlayno ay oon arrinkaan samaynayno, waan ka wada shaqaynaynaa. Dee Cilmiyowna hadday niga tahayna emerdeedu riiriiridda maaragtay réseau socialkii baa maaragtay aad ka baxdeene kaneelkan gala si réseau socialka usoo qabsatiin waad ku jabaysiin. Laakiin waayo anigu waxaan qabaa ina ay haddii ay niga daacad tahay ciisanimada, because ciisanimada inay niga daacad ahayn baan garanaya. Waayo waxaan xasuustaa Daaf markii Saylac xasuuqa Ciisaha lagu laayay, wallahi alcadiim, nin waxaa waraystay Cabdiwahaabkii, waad garanaysa, yaa waraystay Cabdiwahaab?
Cheap talk.
Haa, yaa waraystay ahayd waagaa. Wuxuu ka yidhi dadkani lagu Ciise lagu xasuuqay meesha lagu laayay sida Ismaaciil Cumar baa ka dambe yidhi jamais nina
Allah.
Ismaaciil Geedi iyo Daafiskuid bay ahaayeen. Aniga nin maaragtay merdeeda ka mid ah, Xuseen waad garanaysaa, muxuu ahaa, Maxamuud Jaamac. Arrinka annagu arrimaha jaarka ma galuu yidhi. War haddii tolkaa lagu dhibaataynayana nu onsafu politigayga waa sida. Marka waxyaalahaan doonaya inaan weydiiyo Cilmi taabaa ka mid ahayd. Emerdeedu diyaar ah tolka la dhibaataynaya ina hadday ka tahay dee war réseau socialkii baana naga qabsaday, Facebookii iyo Ciisihii way kaceen oo Ciisihii haddee tore realitygii bay arkeen. Marka ka qayb gala inaguna taa gala oo channelka ka soo gala hadday tahay way la waayayaan, because anagu rag bisil baa nahay. Waxaan ideolojiyadan iyo waxaan 20 sanaan ku jiray anu waan fahmayaa game kasta loo laxeeyo. Waani hadeertoona dhalinyarta ka lahaa shucuurtiina iminka kacda iyo rag iyo dumarba iyo dadkiina la dhibaataynaya dareenkayni galay inaan iisoo dhex marin. Waxaa la yskaga kendhigay inaad isku mid a tihiin. Haa, aniguba waan aaminsanahay. Marka waa kuu Cilmi, haddaad doontid barnaamijkaagaa kuu soo galay, haddaad doonaysa inaad marka dambe barnaamijkaaga soo samaysid. Maanta waktigaa nagu yaray, waan ogahay.
Saacaddaa dheeraanaysa dee. Maxamed, iisoo gabagabey.
J'aimerais te répondre bigire, mais comment je peux te rejoindre?
Ah, Waan arkay, waan arkay.
Waxa weeyaan, Cilmiyow, linekaaga markaad soo geshid ila soo xidhiir, waan kuu soo gali, waan ka doodaynaa. Anigu diyaar baan ku ahay, laakiin inaa maaragtay tolnimadana in lagu ciyaaro la siyaasadayn, si in la siyaasadayn. Be careful, dadkeenu way dhibaataysan yihiin, dadkeenna waa la boobaya, gaajaa lagu dilay dadkeenna, xaqoogii baa loo diiday. Annagu waan dheregsannahay, qurbaan joognaa. In la siyaasadayn, billah calayk, please, siyaasaddii USNtaa ka dhigina inaad channelka soo dhex martiin si aad danihiina ugu gaadhiin. It's not gonna work. Tani waan ku soo daalay. Han idhaahda xaggii raggii odhan jiray kaadidan u soo cabnay, cay baan u soo marnay, dagaal baan u soo marnay, reeraha iyagoo la hajaba. Adigu nabadiid, adigu hooyadaabaa aradismaaga dhowr jeer lagu xidhay, ma oga dadkani. U sheeg baan ku dhahay, warigadaa baa tiraa.
War waxaan dee Maxamed, maad aragtay dumarkaa yaqaana ilmo? Maad aragtay madax weyn oo doqona oo 2 sano jiro oo islaantuun xambaarsan tahay, ma arkin?
Waxay korinba haa.
Oo korina dadku hooyadii un qaqanina, hooyadii un qaqanina, ma arkin? Kusoo dur, kusoo dur, kuma malqe, kusoo dur, kusoo dur, kuma malqe, kuma malqe, kuma malqe. Soo yar durgin yar. May, kuma malqe, weli kuma malqe.
Maxaa dhahay?
Iminka mar waa ku malqaya, mar kuma malqayo.
Haye, iminkana?
Si fiican, si fiican iminka.
Aaba, waxaad sheegaysaa wiilka yare 2 jirka ilaa 3 jirka saadu dhabarka ku sitay, gowsahana le, gowsaha xitaa usoo baxay yarka.
Bowse soo baxay ee hooyadii un qaniina ee marka dhulka la dhigo inanka yare khayrkii iska celin.
Waka.
Kuwa sidaaba u badan yihin, Ciisuu saaba u badan yihin, Ciisuhu tolkeen saaba u badan yino. Marka inaa u macmacnay hooyaday baa la xidhaayo waxaa kama helo inaa u macnay midaan ahay.
Amayta xitaa cuqdad baana ku jirto dadka, waa la cuqdadeeyey, waxaa la geliyey xumaan baa la geliyey, waa mamaasaro, waxba lagama qaaday bay ku odhanayaan. Inaan annagu waxaban diidanayba satisfactionka inaan siina xitaa rejiimka dadkayga ay dhibaataynayaan, annaga nana dhibaataynayo. Xitaa iminka annaga waxaan qarka u taagannahay in xitaa lagu sumeeyo iyo in lagu dhibaateeyo, qaaq bay iminka taagan yihiin, because dhalinyartii baa kacday Jabuuti meel kasta, weliba qaataan Jabuuti. Dhowaan dalka Jabuuti haddii ay dadkeenu maanta aan saddexdii aan soo sheegay la wado mobilisation, qof kastaba meeshuu joogo dareenka dadkiisa uu kiciyo, ay xumaantii cuqdadii ree hebel, anigu fura baan, anigu mamaasa baanahay, anigu wadaxka baanahay, anigu war waa waxa lagugu burburinayo. Back to the reality, back to the reality.
Reality check.
Marka waan soo gebagabaynayaa, ha iloobina dira dhabana, dadkeenna la xidhiidha, ogaaskii iyo gandahana waxaan kula talinayaa ha ka yeelina, ogaaso ha ka yeelin. Ismaaciil Cumar xitaa hadduu ku yidhaahdo aqalka maaragtay ay dalka Jabuuti leedahay, isagu ma leh, qaranka Jabuuti baa leh, waa kaa saarayaa hadduu ku leeyahay. Ciisena waa kuwaa maqlaya maanta, ogaaskiina ka warhaya, ka warhayana gandaha baaske. Hadduu maanta Ciisaha uu baaba'o, institutionka hadduu naga baaba'o, finish, way noo dhamaatay.
Sidaa wiyaan soconaynaa.
Xeerka haddii la baabiyo lagu tuntay, way noo dhamaatay. Odayaduna waxay odhan jireen xeer diid waa la diid, waayo xeerka Ilaah baa keenay, adduunyada Ilaah baa keenay. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Salaam Axmed. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin barnaamijka aad igala soo qaybgalsheen, barnaamijka Cadaalad Diid waa Nabad Diid. Insha Allah Cilmi brother si qurux badan baa igula qaadatay, waqti qurux badan baa ila qaadatay. Insha Allah waxaan samayn doonaa débat ouvert, adiga iyo aniga iyo Maxamed Cawaale iyo qof kaloo MRD aad rabtid soo kaxayso. Débat ouvert baan bilaabaynaa insha Allah. Droit de réponse UDG. Haye, droit de réponse waad leedahay Axmed Xaashi. Haye, droit de réponse waad leedahay saaxib, droit de réponse. Haddaad doonaysa, ma Cilmi baad rabtaa inaad u jawaabtid marka miyaa? Haddii aad rabtid Cilmi inaad u jawaabtid, tanuu iida sheegayo waan iska dhex arki waayey iyo waxaanu sheegayo. Insha Allah Fridayda, Jimcaha diyaar u haw, waad ka jawaabi Jimcaha. Jimcaha diyaar u haw, waa MRD iyo annaka weejaan insha Allah. Wayna macnoyn doonaan wax waliba. Annaka go'aankeenu oo naga go'an, annakii Maxamed Cawaale waxaa weejaan Ciise waa wada Ciise, nina caaro uma dheero, waana u dhimanaynaa, waana u dhagaroobaynaa. Annaku Ciise afku nagama ahe.